الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تحريم إقامة الإنسان من موضعه المباح الذي سبق إليه. Hadakani baabu taxriimi iqaamati alinsaani, insaanka kicintiisa la kiciyo xaaraamnimadkiisa ay xaaraamta ay baabkiisii weeye. Min mowdicihi meeshiisii laga kiciyo makaankiisii almubaaxi marka hore aan la kala xigin ee bannaanaa, alladii mowdicaasoo sabaqa ilayhi uu dadka kale uga horreeyey. Meesha waa meel cid gaari leedahay maaha, waa meesha mubaaxa ah, isagaana u soo horreeyey. Ruuxa caynkaasa in laga kiciyo meeshii si ruux kale u fadhiisto, taas bal xaaraamnimadkay xaaraam tahayd buu baabkeedi yahay. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna layth xaa وxadaثnii muxamed بن رمح بن المهاajiri qaala أخbarana layth can naafici can ibni cumara can النabiyi slى allahu calayhi wasallam qaala anahu qaal, wuxuu uhi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yuqiimanna yaanu kicinin axadukum axadkiin, waa ruux idinka idinka midi, alrajula nin, waa mihaal uuni haweeneydna la mid weeye, in majlisii meeshiisii uu fadhiyay yaanu kaba kicin, suma bacdigeedna yejlisu, ay huwa yejlisu fiihi uu isagu fadhiisto, oo meeshiisii uu fadhiyo intuu ka kiciyo dabadeedna uu markaa isagii fadhiisto, taasi yaanay dhicin. Bal dee waa kan laa yuqiimanina waa nahyi, nahyiguna taxriim weeye siaa uu tarjamada inooguba sugan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Numayrin xaa waxadaثana bnu Numayrin qaala xadaثana abi xaa waxadaثana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثana Yaxya wahuwa alqaطaanu xaa وxadaثna بن المثنى قال xadaثna cabdalwahaabi yacni الthaqafiya kulluhum. Waa intaasoo dhami, waa intan xada ka wada horeysa, marka halkaa uu sanadka dee ku bedbedelayay uun waa shaksiga ka horreeya Cabdullaahi bnu Numayr iyo waxa weeye oo waa marka hore iyo marka labaadba ah, waa laba goore, marna Yaxya warinayay, marna waxaa ka warinayay inankiisa Moxamed iyo Yaxya alqadaan iyo Cabdulwahaab, intoodaasba kulluhum can Cubaydillaahi. Haddana isagoon matigii xadiidkii inoo dhammayn bal sanadkii aan dhammayn buu sanad kale dib ugu laabmay oo wuxuu yihi xa waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata walafdu lahu, lafdiga soo socdana waa lafdiga Abubakrin. Wuxuu yihi markaa qaala xadaثna Moxamed bnu Bishrin wa Abu Usaamata wabnu Numayrin. Markaa Ibnu Numayr markii horeba uu inoogu sugnaa ragga xadiidka ah lagaba qolooyinka horeba ay ka warinayaane, labadan kale ayaa soo kordhay, Moxamed ibnu Bishir iyo Xamaad ibnu Usama. Qaaluu waxay yidhaheen intoodaasi waa saddexdan dambe, xadaثanaa Cubaydullaahi, waana kan sanadkii oo dhan iyo matigii, can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal: laa yuqiimu kicin maayo oo alrajulu ninku laadi markaa maanta waa naafiyo, jumladu waa jumlo khabariye, laakiin xagga macnaha waa nahyi, sida xadiidkii horeynu soo aragnay. Laa yuqiimu ma kicinayo, yaanu kicinin weeye, alrajulu nin, alrajula nin yaanu ka kicin min maqcadihi halkii uu fadhiyey, uma bacdiyeedna yajlisu fiihi huwa yajlisu fiihi isagu uu fadhiisto. Walaakin tafasaxuu watawasacuu, cadfu tafsiir weeye, macnaa axad yaan axad kale meeshii uu fadhiyey intuu ka kiciyo yaanu fadhiisanne. Haddii shaksi yimaado aan markii hore fadhiyin, dadkiina uuba yimaado, bal dadkii fadhiyey baa la amrayaa isu waasiciyo kala durdurka si ruuxaas ee meel bannaan uu fadhiista uu helo. Macnaa idinku dadkiinii fadhiyayow, macnaa tafasaxu waa majliskii, watawasacu waa isla mid, manaa isu waasiciya kala durdurka si uu shaksigan yimi uu meel u helo uu fadhiisto. Bal xadiidka ay duruq baa inoo soo socota haddii a la yidhaaho.
Kolley ziyaadana waan arki doonaa xadiidka dariiqa Saalim markan dariiqa Naafic uu dhammaado ama riwaayada Naafice riwaayada Saalim ay gaadho. Waxa adigu xadiidka dee inooguba suganuun inaanay bannaanayn kolla dee shaksi meel isagu dadkii kale uga soo horreeyey mubaaxas sheeksuu ku qayday oo meel aanu lahayn oo ruux kale leeyahay hadduu iska fadhiisto, dee taasi way ka duwantay. Masjidkii baa meeshii ah, majliskii kale dadka ka wada dhexeeyey oo kale la mid buu noqon. Meelyaha afniyada iyo meelaha kale ee dadka baacadii ay fadhiistaan, suuqyadii iyo dee adigu bal ay wax ku iibsadaan, isagii waa soo gelaya. Ruuxii bal maalan meel aan isagu mubaaxa oon loogu horeyn isagu u horeeyey, bal intaa uu fadhiyo isagaa dadkii kaga xaq leh, isagaa manfacadii markaa meeshii si uu milkiyey oo kale ama uu la khaas noqday weeye. Bal maalan marka haddaba intay xaaladu taa tahay, bal hadduu ka kaco oo laakiin ujeeddadiisu tahay inuu soo noqonayona, xukunkeedu waa inoo dambeeya. Waxaa laga yeelaya xaqiisii ma dhacaya kol hadduu ka kacay, mise weli waa waxbaa u harsan kol hadduu soo noqonaye? Kol hadduu meesha mubaaxa ah ee dadkii ka wada dhexaysay isagu u soo horeeyey, wuxuu noqday manfacadeedii ruux yeeshay, isagii la khaas noqday, deeta ma banaano dee taas in isagii inta laga kiciyo ruux kale uu fadhiisto. Xagga marka la eegay inaan laga kicinahayna, haddii inta laga kiciyo ruuxan kale uu fadhiisto kaba kiciyey, iyo hadday cid kale fadhiisato, iyo haddii laga kicinayo uun, intaba xukunku isku mid weeyaane. Lafdigan xadiidkee laakiin soo yar noqnoqdee uma yejlisu fiihi waa si aqlabka ahayd, oo qaaliban dee marka ruux laga kiciyo ruuxan kan ka kicinaya fadhiisanayo, saasaa looga kiciyaaye. Haddaanu isagu kaba fadhiisanaynin ruux kala fadhiisinayo ama meeshii un la banaynayo, iyada taasna waa la xukumuun oo bal ruuxii isagaa meeshii ku xaq leh, uu horeeyey, cidii aanay ugu horeyn ee mubaaxa ahayd, markaa in laga kiciyaa wax bannaan ma noqonayso. Bal suurooyin culimadu ay kaba soo reebaan marka dambean yar eegi doonaa xadiidka oo ay duruqdiisa kale inoo dhammaatee. Horta xadiidku intuu inoo faa'iideynaya intaa weeye. Jumladan dambe ee riwaayadan dambe Naaf in laga warinayo Cubaydullaahi, eeg waa xadiidka Cubaydullaahi can Naafic, waayo markii hore Layth ibnu Sacad baa Naafic ka warinayo, intaasi inoogumay sugnayn. Bal qolooyin kaleo iyaguna Naafic ka warinayoon Cubaydullaahi ahayna riwaayadooda Muslim baa soo naqlin doona. Ee imaka duruq kala duwanna waa lagaga wariyey Cubaydullaahi can Naafic baa maxay tahay? Walaakin tafasaxuu watawasacuu. Cidda lala hadlaya waa ciddii jaalisiinta ahayd, waa ciddii meesha sii fadhiday ayaa bal ruuxan lagama kicinayo fadhiyey meesha si ruux kaloo yimi loo fadhiisiiyo. Taasi waa xadiidka intiisa hore eh. Laakiin bal hadday cidiba timaado, maxaa la yeelaya? Dadkii jaalisiintii laba amraya waxa weeye dee in ruux la kiciyo maaha ee laakiin iyagii ha kala durdurkeeno ruuxii yimi si aanu u taagnaan ama meel aanu u waayin, dee ha la soo dhoweeyo, meel ha loo baneeyo, iyadoon ruux kalena laga kicina, la isku durko, ha la isu waasiciyo. Tafasaxu iyo tawasacuna waa isla macna baan nidho, waa cadfu tafsiiriya. Bal maalan intan dambena dadka lala hadlaya waa jaalisiintii, kuwii fadhiyey baa la leeyahay kala durdurka ruuxan yimi si uu u helo meel uu fadhiisto. Xadiidku kolley waa macnihiisu waa taasoo macnaheedu Daahir ah. وxadثna aburabiici وabu kamili qaala xadaثna xamaad qaala xadaثna ayub xa وxadaثnii yaxya بن xabiibi qaala xadaثna rawx xa وxadaثnii muxamed بن raafici qaala xadaثna cabdالرaزاq kilaahuma can ibni jurayji xa وxadaثnii muxamed بن raafici qaala xadaثna بن abi fudaykin qaala akhbarana الضxaaku yacni bna cثmaana kulluhum can Naaficin. Kolley xadiidka Naafic duruqda caynkana in badan baan soo aragno, san u soo noqnoqoto, rag badanna Muslim inoo soo naqliyo Naafic xadiidka ka wariyey. Bal markii hore un eega wixii ziyaadon baan eeganaynaa. Layth ibnu Sacad baa Naafic ka warinayay, waa riwaayadii baabku inoogu bilaabmay. Tii makaan ka soo baxnayna dhowr dariiqa laba lahaatee Cubaydullaahi baa Naafic kaba warinayey, waa tii makaan kaba soo baxnay, walaakin tafasaxu watawasacu ay kuba sugnayd. Tanna rag waxooga ayuu inoo tiriyey. Ka ugu horreeya waa Ayub Sakhtiyaani. In Rawx iyo marka leega Cabdurazaaq iyagu Naafic kama warinayaane, Ibnu Jurayj bay isugu imanayaanoo kilaahumaa wuxuu wadaa waa Rawx iyo Cabdurazaaq, labadoodaas Ibnu Jurayj bay ka wariyeen. Ninka labaad Ibnu Jurayj buu noqonayaa, ninka saddexaadna Daxaak ibnu Cusmaan. Intaas buu yihi kulluhum can Naaficin, oo labadii hore Cubaydullaahi iyo Layth bay la sinmeen, la asxaab yihiin, isku xer ay ahaayeen, Naafic bay ka wada wariyeen. Xadiidkuna waa can Naaficin can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili xadiidi Laythi. Walam yadkuruu, intan dambe may sheeginoo fi lxadiidi xadiidkii kumay darin, walaakin tafasaxuu watawasacuu. Oo markaa Muslim suu u dhigtay oo imika inoogu soo dhigtay waxa ay tahay walaakin tafasaxuu watawasacuu waa ziyaado Cubaydullaahi leeyahay, dadkii kale la dheer yahay. Macnaa Cubaydullaahi ibni Cumar baa riwaayadiisa ay ku sugan tahay intan ziyaadadee walaakin tafasaxuu watawasacuu. Ama qolooyinkan kale Naafic kaba wariyey imika afar waxay noqonayaan, saddex iyo adigu afar kaley noqonayaan, intoodaa midna kumay sugnayn riwaayadiisa tafasaxu iyo tawasacu. Waxaa ku markaa ku koobnayduun dee nahyigaasa ruux in meeshiisii laga kiciyo la fadhiisto la iskaba nahiyey. Wazaada fii xadiidi Ibni Jurayjin, marka xadiidka Ibnu Jurayj marka la eego wuxuu ziyaadiyey qultum. Ibnu Jurayj baa odhanaya oo Ibnu Jurayj dee Cabdirazaaq iyo waxaa ka wada warinaya Rawx, marka isaga ziyaada kuba sugnaydoo xadiidka Ibnu Jurayj waa lafdigiisa wuxuu ziyaadiyey qultu, Ibnu Jurayj baa yidhi waxaan idhi. Marka Ibnu Jurayj baa odhanaya fii yowmi aljumucati, fii yowmi aljumucati, ma maalinta jumcaha? Oo dee maalinta jumcaha dee majliskii ama masjidkii inta lasoo buuxiyo kolley dadka ay doonayaan sufuufta horena inay galaan, imaamkana inay kuba dhowaadaane. Marka nahyigan ah ruuxii meel fadhiistay ee u soo horeeyey yaa meeshiisii inta laga kiciyo la fadhiisanin, ma maalinta jumcaha? Qaala markaa Naafic baa leh hadalka, Naafic baa markaa jawaabta ay noqonaysaa. Qaala Naafic wuxuu yihi fii yowmi aljumucati wagayriha, oo amaakintuna waa caam oo masjidkii iyo meeshii kale mubaaxaydna xukumkani waa u yaalaa. Maalmaha zamankana waa caam oo hadday maalin jumca tahay iyo hadday maalin kale tahayba waa xukum caam ah oo ruux meel dadka wada dhexayso la kala lahayn ee isagii u horeeyey isagaa xaq u yeeshay inuu ku intifaaco ama manfacadeedii yeeshay, intaa bal uu fadhiyo ama uu iskaga tegayo. Saa daraaddeed in laga kiciyo ama maalin jumca ha noqoto ama maalin kale, masjid meeshu ha noqoto meel kale wax banaan ma aha, yaan laga kicina. Waa noociida, waa xaq u yeeshay oo laga qaadayo o laga dhacayay noqonaysaa, yaan lagaba kicinin. Marka jumcadii iyo keyrkeedba su-aasha Ibnu Jurayj baa la yimi, cidduu weydiinayaana waa Naafic, Naaficna tanuu kuba jawaabay. Xadiidka weli duruqdiisii inoomay dhammaan, dariiqii Naafic baan halkaa kaga baxaynaa. Xadiidkii Ibnu Cumar waxba inoogaba dambeeyo, waana kan. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Cabdulaclى can Macmari can الzuhriyi can Salimi can ibni Cumara. Imika Naafic meeshii kuma sugnee, waxa yimi Salim ibnu Cumar ayaa aabihii ka warinaya ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala laa yuqiimana axadukum akhaahu, axadkiin yaanu kicinin walaalkii meeshiisii uu fadhiyey yaanu kaba kicin, oo uma yejlisu uu fadhiisto fii majlisi, isaguna meeshiisii uu fadhiisto halkii uu dee kaba kiciyey, ama isagoo hadduu cid kale fadhiisiyana waa la mid un si aan soo sheegnay. Wa kaana bnu Cumara, waa ziyaadada riwaayada Salim inoo la socota. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu rajulu, idaa qaama, haddamaha ma kicinayo isagu, waa waraciisii badnaaba. Idaa qaama hadduu kaco lahu isaga rajulu nin can majlisi, Ibnu Cumar baaba yimi, dad meel fadhiyu u yimi, nin baa halkiisii uga kacay, iga kacmuu odhan, cidi kamay kicin, waaba isaga dee takriimkiibuu uga kacay. Oo taasi hadday dhacdo lam yajlis fiihi, ma fadhiisan jirin. Ibnu Cumar sidaasuu yeeli jirin. Bal xadiidka kale dariiq yaro dambu baa inoo dambeeya, hadhowna xadiid Jaabir oo la macno ah oo san xadiidka Ibnu Cumar inooguba iman doona ayaa inooguba yimi. Horta bal dee xukumku waa kaa horean sheegnay oo nahyigana culimadu tay ku xambaareen, barhkood baa linadbi kaba dhigay inuu litaxriim yahay ayaa arrinku yahay, oo ruuxii meel mubaaxa isagu dadkii kale ugaba horreeyey masjid iyo keyrkii, maalin jumca iyo keyrkeed, Waxaa loo yimi ama salaad ha noqoto ama dersisan oo kale oo la fadhiisanayo haba noqoto ama wax kaleba ha looba yimaadee, isaga ku xaq leh in laga kiciyaana wax bannaan maaha. Waa xadiidka inoogaba sugan. Arrin baa bacd alculamaa ay kaba soo reebaan oo waxa weeye ruux hadduu meel isagii baa lagu yaqaan ka soo qaado markan uu dersi dhigayo, dersigeennan oo kale ayuu meel masjidka kamida fadhiisanayay, halkaasuu dersiga ama de waa dadkii de waqtiyada horena way jirtay, imanka bilaada qaar way jirtaa dadkan dadka u fatwooda ee meel masjidkii kamida fadhiista ee lagu yaqaano meel buu dee masjidka kamida ama tiir ama taas buu fadhiisanayey, isaga lagu yaqaano dee halkaasuu fadhiisan jiray, ama waa dersi buu ka bixinaya, qur'aan buu dad ugu dhigayaa, xalqo kitaab buu ku aqriyaya, dad buu u fatwoonaya, taasoo kale. Bal horta haddii uu isaga ku xaqle markaa uu fadhiyo waana tan, laakiin haddii halkaa lagu yaqaano isaga arrin caado ay u ahayd, miyaa loo diid dadkii kale? Miyuu waqtiyada dambeba joogo? Eg ma joogo. Darsigan halkan uu u fadhiisan jiray ama fatwo u fadhiisan jiray ama iqra' qur'aan buu u fadhiisan jiray, taasaa lagu yaqaana. Maaha shaksi isagu le meel baan halkaasaan masjid kaga aqaan maaha, waa camalkaa khayrkaa ninkii nashriga culumta sharciga u fadhiisan jiray ama fatwada oo kale. Arrinkaasi miyaa la odhanaya meeshan dadkii kale waa kaga dhow yahay ama kaga xaq leeyahay, oo haddii isagu yimaado cid kale meeshii ma laha inay fadhiisato? Bal maalan taasoo kale kolley culimada qaar halkan way kaba soo reebaan oo yar caadadaas iyo ilfigaas bay kala ayay ka dhigaan. Waxaa la mid ah meelaha iyadna mubaaxee suuqa meel kamida ruuxii fadhiisanayay, eeg meeshu waa meel uu leeyahay ma hadduu meel uu leeyahay de hadal kama taagna ama cid kale ay leedahay, ee waa meesha afniyadaas iyo duruqda aan dadkana lagu cidhiidhiyeyna wax lagu iibsanayo. Ruux hadduu marka hore caado ulahaa inuu fadhiisto oo kale, dee waa ka habeenkii waa ka hoyde, maalintii labaad ama markaa dambe uu yimaado cid kale miyay odhan kartaa dee imika anaa u soo horreeye oo kale? Suurooyinka horta shaaficiyadoo keliya way kaba soo reebaan, qolooyinkana kolley kalaamkooda wuu kuba sugan yahay, walo imaam Malikiyada inay uu arrinkan ah inaan dee ruuxna kol hadduu kaba taga xaq u lahayn uu tacmiiminayo way kaba soo reebaano. Ruuxa haynkaasi meel dee caado ay u ahayd inuu fadhiisto shaygaa khayrka u fadhiisto ama meelaha mubaaxa uu wax ku ganacsado uu ku iibsado aan dadkiina cidhiidhi ahayn oo kale, waa bal isagoo ka jeesta mooyaane waa xaq buu kuba yeelanayaa, ciddii kalena waa kaga mudanaya. Markaa dadkii kale inay kaba fadhiistaan ma laha, waa saytay kaba soo reebaan. Arrinku markaa waa xaggan ilfiga iyo ictiyaadka iyo jaanibkaas bay eegeen. Tanna waxay kaba dhigeen dee shaygaa had iyo goor isbedbedelaya xukunkiisii kaba dhigeen. Bal waana sidaa imaka halkan sharaxana idinkuba sugan. Arrintan Ibnu Cumar kaba dhacdayna horta waa waracnimo iyo xalaal miirad weeye. Haddii ruuxan uu kaaga kaco oo uu kuu karaamaynayo taasi ikhtiyaarkiisa iyo radihiisa tahay, dee waa wuxuu lahaa uu ku siiyey, waa wuxuu xaq u lahaa uu ku siiyeyo, markaa wax maanico sharci oo u diidaya ruuxu inuu aqbalo taa ma jirto. Allahuma Ibnu Cumar arrintiisa labay ku xambaareen laba macno. Mid weeyaane kolkol baa dhici karta ruuxu isagoon doonayn inuu meesha ka kaco, haddana xishood, eeg raallinima ma jirto, waa xishood oo kale uu xishoonayo uga kacay ama maxaad u kaci weyday baa la odhan oo kale. Ogolaansho iyo raadinimadii uu isagu raali can dibi nafsin ugaga kacaya ma jirto. Taasoo kale dee waxaa meeshii imanaysa inaanay ruuxii waxan kamuu tanaasulin xaqiisii, wixiina waa wax qarsoonun la ogaan karayn. Marka haddaba si albaabka isagaba xidho waaba intaasoy taasi noqotee waa uga tegayey. Oo haddii imika ruux dadka waxbuu weydiisanaya, ruuxani markuu ma doonayo inuu waxan siiyo ma rabin ee iskaga dhaqaaji ama waxbuu bixin waayey baa lagu odhan buu u siiyey oo kale, taas haddii taa uu dareemayo inuu qaataa uma banaano yidhaahan, inuu qaataa uma banaano, waayo wuxuu ogolaansho iyo rido ku siiyey, bal isagii sadaqana uma noqonayso dee inay wuxuu qurbo iyo ilaahaad ugu dhawaatid iyo waxyaale u siiyey maahe, waa wuxuu leeyahay un bal ama dadkan waxaa la odhan doonaa ama waxaana lagu odhan doonaa muxuu wuxuu siin waaya la odhan doonaa, ama ruuxana iskaga dhaqaajiyo marka uu leeyahay dee iska dhaqaajintiiyo ruuxii ilxaaxa badanna nooc ikraah bay isu rogeysaaba, qasab ruuxii la qasbayo oo kale ayay isu rogeysaa. Macnaha taasi waa macno. Macnaha labaad ee eegeena, khaasatan hadduu saf yahay san oo kale xalq ama safkii salaada yahay oo kale, oo ruuxan dee waa shay qurbo ah Ayuu marka hore ahaa alihaar bilqurabna waa karaaha yidhaahaan. Markaa ruuxii si aan ugu xambaarin shay qurbo oo aan fiicnayn in ruux naftaada aad cid kale kagaba horreysiiso inuu taa ugaba dhaco karaahadii, taasna inuu ugaba tegaya waaye. Lakiin bal waxaan leenahay waa warciisi ixtiyaadkii. Ruuxii hadduu u malaynayo ruuxani inuu dee isagun ku sharfayo taa raalli kaba yahay, maanic ku sugani ma jirto inuu tii aqbalo oo uu bal maalan fadhiisto halkii. وxadثna cabd بن حmayd قال أخbarana cabdالرaزاq قال أخbarana macmar bhada alisnaadi mثله. وxadثna سلمة بن شبيب قال xadثna الxaسن بن أعyان قال xadثna macqil. Sanadkuna waa dadki aan soo wada ararki jirnay, bal iyagoo san oo kale isugu xidhan oo xadiiث Jaabir uu yahay, tanna marar kala duwan baynu soo aragnayba. قال xadثna macqil وهو بن Cubayd اللahi عن أbي الزبير عن jaabiri عن النabiyi صلى الله عليه وسلم qaala: laa yuqiimana yaanu kicinin axadukum axadkiin akhaahu walaalkii yowma aljumucati. Maalinta aan jumcada ahayna waa la mid sa aan nidhi marka horeba xadiidkaa hore Naafic baynoo ahaa, walow intani maanta marfuuc inoo noqotay, markii hore marfuuc inooma ahayn riwaayadii Naafic. Mal yukhaalif macnaa deetna aanu u dabamari, ay laa yukhaalif weeye, ilaa maqcadii meeshii uu ruuxan uu fadhiyey uu kaba kiciyeyoo fayaqcuda uu fadhiisto markaa fiihi ay fi lmaqcadi iyo majliskii uu fadhiisto. Walaakin yaquulu wuxuu odhanayaa, taa hore amar iyagii la amray bay ahayd riwaayadiina, walaakin tafasaxuu watawasacuu macnaa ha yidhaah halkuu ruux kaba kicin lahaa kol hadduu doonayo inuu fadhiisto meel u banaana aanay jirin, wuxuu odhanayaa: ifsaxuu waasiciya, bal iga durkuu odhan, meel ii baneeyo kala durdurka. Dee taasna markaa haddii la iscidhiidhiyo oo la kala durdurko waa sax. Ruuxina nahyi kumuu dhicin cid kale uu kaba kiciyey, ruux loo kiciyeyna meeshii may dhicin, de isagiina waa kan meel helay oo taasi dee ruux majliskii meel kaba helay buu noqday oo dee wixii markaa isagana muraadkiisi waa xasilay, nahyigiina laguma dhicin. Walakin yaquulu ifsaxu. Baabun idaa qaama min majlisihi uma caada fahuwa axaqu bih. Baabun idaa qaama hadduu kaco shaksigu min majlisihi meeshii uu fadhiyey uu kaba kaco, uma caada uu laabmuu ku soo noqdo, fahuwa axaqu bihi, isagaa dadkii kale kaga xaq leh, cid kale isaga kaga xaq leh. Oo waxa adigu masalan xadiidkani yahay ay noo soo socdaa waan arki doonaa ama tarjamadu ay tahay. Shaksi baa ka soo qado masjidkuu yimi, meel buu fadhiistay, halkii uu fadhiyey salaad buu sugayaa, dersi buu sugayaa, wuxuuna adigu bal markaa waa fadhiistay, dee kolley qarad iyo muraad buu yimi oo uu fadhiyaa, waxbaa kuba yimi ooba isagoo dee u baahday weyso, xaajo kale u baahday, bal adigu markaasuu ka kacay meeshii. Ruuxani waa soo noqonaya, arrintan unbuu u kaco, waa ku soo noqonaya, ujeeddadiisi iyo qaradkiisii uu yimi may dhammaan, sida salaadaasoo kale uu sugayey ama shaygii kale sida darsiya wixii kale uga joogay. Marka uu soo noqdo isagaa dadkii kale kaga xaqle. Macnaa horta in laga fadhiista maaha weeye, markaa macnuun in laga fadhiista maaha. Haddii laga fadhiistana ma aha oo yidhaa iiga kac waa halkaygiyana, waa xaq uu leeyahay, ee ma aha tii ahayd yaan ruuxii meel fadhiistay yaan laga kicinin, waa ka kicin karaa, wuxuu odhan karaa halkaygii weeye iga kac. Marka haddii uu kaga tegay cumaamad ama sijaayad kaga tegay iyo haddaanu waxba kaga teginna waa isla midun, kol haddii intuu kacay uu ku soo noqonayo taasba weeye. Arrinkuna waxa weeye waa markaa uu isagoo fadhiyey ka kaco ee uu soo noqonayo weeye. Laakiin arrintu hadday dhacdo ruuxu gurigiisii iska joogaa ama jumcaba weye ama meel kaleo sijaayad buu soo dirtay, sijaayad ayaa lasoo dirtay ama ruux kaleo saaxiibkiia ayaa meel usii dhigay una usii qabanaya, taas iyada cidima laha. Sijaayad uu soo dirto loo sii goglayna meeshii kuma yeelanayo, ruuxii yimina inuu iska fogeeyo waa leeyahay oo uu fadhiisto, bal nooca qasbi way kuba tiriyaan, waa nooc waxaanu xaq u lahay inuu qaadanayo kale, waana masalo ta ay soo qaadaan oo tafaasiirta qaarkoodna marka ay aayaddaasi masalan suurat lmujaadala ee lafdi martala ay soo qaadaan, dee taas oo tafasaxu fi lmajaalis marka ay kuba soo qaadaan, shuraxda qaarkoodna ay halkan soo qaadeen waa masalada sijaayada lasoo dhiganayo. Marka bal waxaan leenahay ruuxii iska joogay ee shaqadiisii watay ama gurigiisii joogay ama hawshiisii kale ku jiray ee doonaya haddana safka hore meel in looga sii qabto ee sajaayad soo dirtee loo sii dhigay ama halkaas oo kale, taas xaq uu ku leeyahy ma jirto. Waa nooc meeshan Dadka xaqa ula uu ka xidhay oo ka maalan waxaanu xaq ulahayn weeye. Ruuxii yimina inuu iska qaado waa leeyahay o iska fadhiisto. De allahuma hadday dhibi kaba imanayso taa aan lala garanayn oo dhibtaa ka weyni kaba imanayso iskaba daayo. Laakiin waxaan leenahay bal nooc dulmi weeyaan, nooc qasbi weeyaan, oo taasi maaha waxuu ruuxu xaq ku yeelanayo. Ee waa ruuxii yimi ee ama calaamad ha kaga tegay ama yaanu kaga teginayo, xaaja u timi ee bal maalan noqday ee ama soo weysaysanaya, hawl kalaha soo qabsanaya, soo noqonaya, ruuxaas ba ay tahay ka meesha xaqa u leh. Haddii aan ay tahayna hadduu ka kiciyana de waa leeyahay, hadduu iska daayo un mooye inuu ka kiciyana ruuxii ka sii fadhiistay waa leeyahay. Tarjamada macnaheedu waa taa, xadiidkani iyada inooguba imanaysa waa kan. وxadaثna qtaybaة بن saciidi qaala akhbarana Abu cawaanata waqaala qtaybaة أيضا xadaثna cabdالعaزيز yacni bna mحamedi. Macnaa Qutayba un baa laba Sheekh imika halkan leh. Abu Cawaanana waa ka wariyey, Cabdilcaziiz ibn Moxamed Daarawardina waa ka wariyey, labadoodu Sheekh keliyay ka wada warinayaan. Abu Cawaane marka hore akhbarana Abu Cawaanata laftigiisu ahaa, Cabdulcaziizna xadaثana Cabdulcaziiz, waana nin keliya, waa Qutaybat bnu Saciidun. Kilaahuma can Suhaylin, waa Cabdulcaziiz iyo Abu Cawaana labadooduba can Suhaylin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: idaa qaama hadduu kaco axadukum axadkiin. Wa fii xadiidi Abi Cawaanata man qaama min majlisihi, waa labada lafti un waa isla mide, axadkiin hadduu ka kaco min majlisihi. Ama xadiidka Abu Cawaana man qaama min majlisihi, ruuxa ka kaca meeshii uu fadhiyey, uma rajaca ilayhi ku soo laabma, fahuwa axaqu bihi, isagaa dadkii kale kaga xaqle. Ruuxa masjidka iyo meeshii kale mubaaxayd intuu ka kacay ku soo noqonaya waa taas. Laakiin de culimadu ta yidhaahaan waxa wey imaka salaadan ka soo qaad, salaaddii cishaayi buu sugayey, maqribkii buu meesha fadhiistay, xaajuu yeeshayo uu kacay, waanu ku soo noqonaya, isagaa ku xaq leh salaadaa weeye. Laakiin markay salaadii kale berri oo kale noqoto, taas shaqo kuma laha, dadkii buu laba siman yahay. Ee waa markaa kolba qaradkaa uu yimi inta uu dhammaanayu kaga xaq leeyay ciddii kale, kol hadduu fadhiistay ama calaamad ha kaga tago ama yaanu kagaba teginbe, taasba weeye. Laakiin wixii kale ee taasoo kale hadday dersi ay dersiga labaad kagama xaq lahaa dadkii halkii isagii kagama xaqla. Salaad hadday tahay oo salaaddii imaka cishaaye ahayd, salaada subax oo kale ama salaadii duhur xaq kuma yeelanayo, ee waa salaadaas maalan qaradkan uu yimi uu fadhiistay, taasba weeye. Markaa isaga ku xaqlo, ruuxii waa ka kicin karo dila isaga ku xaqle, ruuxii ka fadhiistay iga kac wuu odhan karaa wey, waa odhanaya iga kac wuu odhanaya, uu odhan karaa haddaan dee isagu iskaba dayn, fahuwa axaqu bih. Kolley dee bal masaladaa sheegaya xagga la sii meel laska sii qabsado ama ruux loo sii qabtaa, taasi wax jiraya maaha, sharcanna waxa raad ku yeelanaya maaha, wax banaana ma noqonayso, bal nooc dulmi ama qasbi ay culimada qaarkood kuma tiriyaan. Waana masale si aan sheegayo dee rag kala duwan ay soo qaadaan oo kutub tafsiir oo kutub ulfiqisa, dee kole Zakariya Ansari sharxa manhajkiisa oo kale iyo Irshaad Saari xadiidkan markuu qabanayo masaladuu soo qaata, Jamalka tafsiir suurat Mujaadila uu soo qaata, Ibnu Taymiya fataawihiisa uu ku soo qaada. Waa masaladii aimo kala duwan ay soo qaadaan ay leeyihiin sabqigani waa bilbadan, ee laakiin maha wax la soo dirto, ee waa jirka ayaa sabqigan uu kaba imanaya. Haddaad soo horeyso waa sax, meeshaadaa ku xaqle, laakiin adoon iman meeshaa isii qabta, taasi iyadoo wax jira maaha, wax banaan dee ruuxii u banaana maaha, ruuxuna xaqtaa kuma yeelanayo. Baabu manci lmukhanasi min adukhuuli cala alnisaai alajaanibi. Hada kani baabu manci lmukhanasi, ruuxa bal dumarka shabaha hadalkooda iyo xarakaadkooda iyo ficilkooda iyo waxyaalaha caynkaasa. Almukhanas nuuntoo la fadxiyey iyo iyadoo la kasriye labadaba halkan mukhanas iyo mukhanas way kuba dabdiyaan. Waa kaa dumarkii shabahayay xaggii akhlaaqdooda iyo dhaqankoodi iyo hadalkoodi iyo xarakaadki iyo waxyaalaha caynkaasa kuba shabahayay. Ka caynkaas ah mancintii lagaba manceyayey min adukhuuli gelid uu u galo cala nisaai alajaanib, dumarka ajaanibta ah, bal taas buu u baabiyey. Xadiidku waa inooguba iman doonaaye, laakiin san culamaa luqa ay leeyihiin horta almukhanas iyo almukhanis oo ruuxa bal isagii shabahayo dumarkii sawd ahaan iyo xaraka ahaan iyo bal maalan bal umuurahan sidaas kuba shabahaya, lakiin waxay yidhahaan labuu noqdaayo. Mid kolkol waxaa dhici karta ina waxani abuurba yahay, khilqo iyo abuur san looba abuuray, bal taas mukhanas waaba la yidhaha.
Kaasoo kale dee kol haddii san abuurkiisa uu yahay, horta waxa la leeyahay markaa dembiyo inay takliifba maaha, isagii mukalaf kuma aha taas. Wax dembiyo taa uguba sugani ma jirto, walow la farayo inuu isku kalifo bal inuu waxaa bal iska baabiyo, iskaba suuliyo. Midna waa mid isagu waxaan la imanaya oo isagaa dumarkii isu ekeysiinaya, sawd ahaan buu isugu ekeysiinaya, ficil ahaan iyo waxyaalaha caynkaasa ayuu isugu ekeysiinaya, xaraka ahaan buu isugu ekeysiinaya, waa wuxuu isagu kasbanayo. Kaasi waa kii dee ay u timi lacnadan ah rasuulkii uu inoo dambeeyaana xadiidkeedu Ilaahay uu lacnaday kuwa ragga iyagu bal maalan ragga ee dumarka isku shabahaya iyo kuwa dumarka ee ragga isu ekeysiinaya. Waa waciid weyn, waa dembi kabiira, waa ka rasuulkii Ilaahay inoo sheegay in Ilaahay lacnaday ama uu kuba habaarayo in Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo. Kaasi waa wixii isagu takasub ku sugnaa, wixii uu ruuxu isagu xaggiisa laba imanayey, taasoo kale uu laba imanayo. Abi Daauud baa wuxuu kuba wariyey kitaabkiisa, rasuulka Ilaahay baa loo sheegayba nin bay maalan gacmaha iyo lagu marsanaya xine oo lagu yihi dumarkuu isu ekeysiinaya, rasuulka Ilahay xataa magaaladiibuu kaba saaray. Si Abi Daud kuba sugan oo waa kan isagaa waxaan samaynaya magaaladiibu kaba saaro, deetaa lagu yihi miyaadan dilahaynba rasuulka Ilaahay oo dadkaa tukanaya ina dilo waa laygaba nahay. Waana xadiidka saxiixa Abi Daud kuba sugan oo kale. Bal marka waxaan leenahay hadduu wuxuu abuur say culimadu labada bay u qaybiyaan, wuxu uu khilqa min alasli yahay dee dembigan iyo lacnadan ma mudanayo, walow la odhanayo soo Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaari ku yidhaaho dee lagu bal inuu wixii ha isku kalifo inuu waxaan iska baabiyo, iskaba suuliyo, bal uu isbedelo. Kii laakiin arrinku uu ahay takaluf xaggiisa iyo wuxuu isagu laba imanayo, iyada taasi waa kaa lacnadu yimi, kaa dee mutashabihiina min arijaali biاnisa iyo mutashabihaat min annisaai birijaal, labadaba lacnadu ay uba timi iyo waciidka weyne u soo araray, waana wax inoo dambeeyaba bal jaanibkaasi. Ee haddaba balkan waxa weeyan ka mukhanadka waxaa kaloo inoo soo geliya halkan imika bal mukhanadkii taas haba ahaa noocaasa. Shardina maha kan dee mukhanadka ee isdumaraynaya in faaxisho iyo waxyaala lagu sameeya, shardi maaha magaca idlaaqiisa, ee waa xaggii socodkii iyo hadalkii iyo taas iyo shag iyo umuuraha caynkaas ayuunbaabay kaba imanayaan, xataa waxaan kale yaanayba dhicin be. Kan dee bal imaka isaguna halkan soo gelaya ruuxii mactuuha ahaayee dee dumarku aanay wax iskaga tirinayn, ninba aanay moodayn ee iska sacsaca ahaayee le caqligiisu ama kaskaabkaa hadduu dareen jaanibkaasa leeyahay, iyagana waa noocan ama aan hayr irbati min arijaal wixii aan ahayn ee laguma tirinayo jaanibkaas inuu kollay ninkan inoo soo socdaa malaha nooc saasna waa ahaaye. Bal waxa weeye isaguna waa kan soo gelaya dee laga mancinayo dumarkii ama dumarkii loo diidayey dee inay waxa weeyaan iyagii aanay isaga qaadaan xijaabkii ama ay dee intay kaba dhigaan ruuxan ninba aanay moodin inay bal maalan markaas iyagii ay tasaahushadaan jaanibkaas loo diidayo. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وabu kuraybi qaala xadaثna Wakiic xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaala akhbarana jariir xa وxadaثna Abu kuraybi qaala xadaثna Abu mucaawiyata kulluhum can Hishaami. Kolley waa dadkii aynu naqaane kitaabka aada uguba badnaa sheekhadii Muslim iyo sheekhyadoodii. Bal wuxuu leeyahay bal maala waa intoodu waa Wakiic marka hore, Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo Abu Mucaawiya intooduba Hishaam ibnu Curwey xadiidkan ka warinayaan, sanad kalu haddana ku laabmay. Waxadaثana Abu Kuraybin ayضa, markii horeba Abu Kurayb waa ugu jiray, markaa hore Abu Mucaawiyu ka warinayey, imikase sheekh kaluu ka warinaya, sidaasi u soo celiyey aydanna taasi u leeyahy. Waxadaثana Abu Kuraybin ayضa wallafdu haada, lafdiguna kan weeye. Kolley cibaaradan waxaynu soo aragnay markuu isticmaali jiray walafdu lihaada isagoo yidhaaha lafdigu kan buu u sugnaaday ama lifulan buu uba sugnaaday. Kolley nuskadaydan imakaan hayo waa se iigu sugan, waan filayaana inay idinku sugantaho. Waxaan u leeyahay waxaan u laabmay kitaabka Ikmaal lmuclim Qaadiciyaado, isagana cibaaradiisa matigiisa walafdu haada baa kuba sugnayd. Nusko kaloo mation hayo waaban u laabmay, walow nuskadii markii nuska suldaaniya oo nusqooyinka uguma dabdi fiicana aan bal maalan marka la eego Muslim aanan taas iyar wakti ii suurtogelin oonan u laabmin, laakiin macnuhu waxa weeyaan waa si aan soo arki jirno lafdigan waxaa le Abu Kurayb baa macnuu yahay. Xadaثna بن numayri قال xadaثna hishaam عan abihi عan Zaynab binti umi salamata can umi salamata ana mukhanasa kana cindaha warasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam fi albeyt. Zaynab bint Umi Salama waa rabiibatu rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam.
Hishaam aabihii Curwu ka warinaya, Curwa Zaynab kaba warinaya, Zaynabna hooyadeed Umu Salamay kaba warinaysaa. Markaasaa maxay Umu Salama ay u sheegtay Zaynab inanteeda iyadaa u warantay, inanteeduna waxay u warantay Curwat bnu Zubayr ana mukhanathan, ruuxaa dee isagu bal dumarka shabaha xagga marka la eego ficilkiisa iyo xarakaadkiisa iyo sawdkiisa iyo waxyaalaha kuba shabaha ayaa kaana ahaa cindaha. Dee waana ruuxa caynkaasi dumarku qaalibanna dee waabay iska fudaydsanayeen oo dee malaa ninba waxaa la arkaa inaanay kaba soo qaadin oo ay iska tasaahushadaan inuu iyaga u soo galo, oo dee dhici karta ti aan Ilaahay kaba cabsanayna aanay hagaagba isagaba asturin oo dee si dumar oo kale ay ula dhaqanto. Haddaba agteedu kuba sugnaa. Walxaal rasuul llahi sala allahu calayh wasalam fi lbeyt, aqalka rasuulka Ilaahay uu kuba sugayo, markaa rasuulka Ilaahay baa joogayna guriga. Waxaa la arkaa Daaif korkeedaa la joogay markaas, waa halkii markaa ay deganaayeen. Faqaala wuxuu yihi liakhi Umi Salamata, Umi Salama walaalkeed buu ku yidhi. Waa Umu Salama walaalkeed, kale xagga aabbay kaba walaal ahaayeen, xagga hooyo isaga rasuulka Ilaahay baabay ilmaabti ahaayeenoo waxaa dhashay Caatika camatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Horena malaa waxaan ugaba soo aragnay Cabdullaahi iyo Cabdullaahi bna Abi Umayata, Cabdullaahi bna Abi Umayow dagaalkaas baana lagu diri doonaaba uu sheegaye, oo isagu arrintan uu tilmaamayo haweeneydan uu tilmaamayo isagu nasiib uma yeelane. Iyo Cabdullaahi bna Abi Umaya waana raggii markii hore dhibta badnaa rasuulka Ilahi intuu Madiine joogay iyo waqtigii fatxu Maka, waqtiyadan horteedun baabu dee hijradoodu ahayd markii rasuulka Ilaahi kuba soo socday, isagii Abu Sufyaan ibn Alxaaris iyo baa wada socday. In fataxa Allahu, haddii Ilaahay furo, calaykum korkiina adaa'ifa, Daaif, gadan beri, waana waqtigii fatxu Maka ay dhacday, Daaifna la xisaarinayay. Haddii dee aad beri gashaan oo Daaif Ilaahay idiin furo, fa inii anigu adulluka, waxaan ku tusaya, rasuulka Ilahayna waa maqlaya, calaa binti Khaylaan, ina Khaylaan, haweeneyda ha u dalba la-aan buu leeya, lagaaga horeyn ina Khaylaan haddii Ilaahay Daaif idiin furo. Fa inii adulluka, waxaan ku tusayaa, calaa binti Khaylaana, ina Khaylaan. Kolley waxaanay culimmadu inoo soo naqliyeen haweeneydan Baadiye in la odhanayey, barhkood baa nuun halkaa yidheh, laakiin sidooda badani waa inay yato Baadina yidheh, Baadiya bintu Khaylaan. Aabaheed Khaylaanna waa nin reer Saqiifa, odayaashii reer Saqiif kaba mid ahaa ee waqtigaa dabadeedun iyo waqtiyadaas buu dabadeed soo islaamay. Waana ninkii isagoo 10 dumara qaba sooba islaamay, xadiidkiisa asxaab sunaniya ay wariyeen, ee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ku yihi: afar lahadh ama hayso, inta kale sii daa. 10 buu markaa qabay waktigaa uu soo islaamay. Waa ninkan iyadna waktigaas way soo islaamtay, dee aabaheedba soo islaamay ayay gabadhan uu sheegaya ama haweeneydan uu sheegaya ay sooba islaamtay. Dee riwaayaadka Khaalid waa yimi halkan, Cabdullaahi bn Abi Umaya waatan aan hayno, nin kalena waan hayno. Adigu kolley markii dambe waxaa guursaday Cabdiraxmaan ibn Cawf baa guursaday Baadiya iyo gabadhan haweeneydan uu sheegayo, waxna way u dhashay waa la yidhaa. Kolley waktigiisii intii rasuulka Ilaahay joogayna dhawar furan iyo baaba ku yimi oo su-aal rasuulka Ilaahay jaanibka ay weydiisay wuu jira ama istixaado. Marka muxuu yihi? Fa inahaa haweeneydaasi ina Qayda, ujeedado taasaan kugu dhiirinayaa buu leeyahay, oo taas yaa lagaaga horeyn. Fa inahaa iyadu tuqbilu, way soo jeedsanaysaa oo markaa ay kugu soo socoto ama kusoo qaabishay, biarbacin, afar, wa tudbiru, way la sii jeedsanaysaa, bihamaanin, sideed, oo afar bay la soo qaabilaysaa, sideedna way la sii jeedsanaysaa. Kolley bal horta lafdigan arbac iyo thamaan asalku waxaa dee macduudku noqonaya aladraaf, waa darafyo. Aladraafna waa mudakar jamcu darfin, oo waxay ahayd in la ta'niisiyo biarbacatin iyo bihamaaniyatin laba yidhaaho. Laakiin arrinaynu horena usoo marnaa jirto, macduudku markuu xadfan yahay, eeg, macduudku haddii la gooyo markaa cadadka labada siyooba way iskaga banaan tahay, waayo macduudkii mudakar buu ahayo, in la taaniisiyo halkan bay ahaan layd. Taasi iyadu bal waa mid. Arrin kalena way jirtaayo Bukhaari meel kale ishaaro oo arrintu ay tahay in loo jeedo dee adraaftii aan la eegine. Macnahan arbaca muxuu yahay? Waa biarbaci cukanin wa tudbiru bisamaani cukanin, jamcu cuknatina weeyaan, cukna waa muanas oo iyada bal markaa taaniiskeedaas jiray daraaddeed loo taafkeeriya. Almuhim, ninku wuxuu leeyahay ama ninkan mukhanadkii leeyahay, fa inaha tuqbil biarbacin. Haweeneydan wuxuu ku tilmaamaya waa haweeney adigu hilib fiican leh ama shilis buu leeyahay si uu sheegayo, oo dee malaha shiliiskeediiba waa hilibkii caloosheeda iyo xaliskeedii iyo waa taas buu leeyahay. Ama waa cukna waxaa la yidhaha waa dayil markaa jismi badan ama dee laxmiye.
Hilibkeedii baa dee markuu shilayskeeda daraaddeed yar laabmay oo kaluu yeeshay shakli sare oo jirhkii kale kaba muuqda. Markay soo jeedo dee waaba afar lakaboo saasoo caloosheedii kaba muuqanaya, laakiin markay sii jeedsato afartii markii hore soo jeedka ahaa darfahoodii marka la eegiyo dhinacyadii, xaggana afar bay ka noqonayaan, xaggana afar bay ka noqonayaan, afartii daraf. Bal dee kolley wuxuu ku tilmaamayaa uun hilib fiican inay leedahay oo ay dee aada u naaxsan tahay oo cayishan tahay oo ay cukan iyo xalusyada ay leedahay, soo jeedkana afar muuqanaya, shakli u muuqanaya. Laakiin markay sii jeedo, markay iyaga mid kastaa laba daraf buu yeeshay, mid kastaa laba daraf buu yeeshay, sideed noqonaya. Bal taa buu leeyahay haweenadu waa taas. Adigu siman iyo waxyaalahaasu ku sheegaya. Bal meelo aan laakiin saxiixa inoo dhicinba alfaado kutubta dee markaas siyarta iyo maqaasidiiyo barhkood dhacday intaa wax ka badan buu sifeeyey oo kalaamkeeduu sifeeyey, saqrigeeduu sif, bal wax kama daran dee waa aan malaa iyada arkay meelo la joogay, dee ninkaas aan waxna la iskaga tirin jirin ee dhici karta inaan waxbaba lagama qarsan jiro, xataa labadeeda lugood waxa udhexeeya waxyaaluu tilmaamay oo bal umuuro badan buu tilmaamay. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Fasamicahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa ninkaas maqlay. Waxaana riwaayada kalena way noo sii dhammayn doontaa haddii ala yidhaaho. Oo dee ninkan waxay u arkayeen markii hore loo haystay inuu yahay min gayri ulilirbati min arijaal, dadka aan hamo iyo shahwo iyo dumarba uba lahayn, xaggooda waxaa jiraba aan warba u hayna ka kaafilka ayaa ninka loo haystay. Laakiin waa ninka dee tilmaanta adag leh, waxaa aadna umuuraha uguma baraarugsan. Markaasaa faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh: laa yadkhulu haaulaai calaykum, macnaha waa ninkan iyo amsaashii iyo kuwa lamidkii yaanay idin soo gelin, oo laa yadkhulu yaanu gelin, oo haaulaai kuwani calaykum korkiina yaanay u soo gelinba, kuwan yaanay idin soo gelinba. Xadiidka dambea inoo sii yar dhamayno wax kale. وxadثna cabd بن xumaydi قال أخbarana cabdالرaزاq can macmari can الzuhriyi can curwata can caaishata qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana waxaa yadkhulu mid u soo galo oo calaa aswaaji الnabiyi sala allahu calayh wasalam, haweenka rasuulka waxa u soo geli jiray mukhanathun, waa ruuxa dee dumar dumarka shabahayey, xaraka ahaan iyo socod ahaan iyo sawd ahaan be iyaguna aanay waxba iskaga tirinahayn, aanay ninba moodahayn. Fakaanuu waxay ahaayeen yacuduuna, waa tan eeg sababta ugu soo geli jiray, yacuduunahu kuwa ku tiriya min gayri uli lirbati, oo Ilaahay subxaana watacaala suuratu Nuur markii uu dumarka Ilaahay amray dee inay naafti ziinadooda aanay muujin, waxaa ka muuqdo un mooye, ciddii uu tiriyey dee waalidadoodii iyo walaalahoodii iyo maxaarimtoodii kaba mid ahaa, waxaa kaba mid aha witaabiciina min gayri ulilirbati min arijaal, kuwaa dee ama khadamkooda u shaqaynaye aan jaanibka hamaba u lahayn, oo dhici karta inaanay ama dee iyagu jaanibkaas ha go'naadeen ama waxaan isagu yaanu lahaaninba shahwo jaanibkaasa, wax ruuxa dareensanba yaanu noqona, kuwaas wixii aan iyo kuwaasna dadkii laga soo reebay ahayd. Markaa soo gelkan uu soo gelayey waxay ku tirinayeen irbadu waa alxaaje, dadka aan xaajo iyo shahwo iyo hamaba dumar ulahayn inuu yahay, oonu waxanba laba socon, xaggoodana aanu wax alla wuxuu ka dareensanyaba aanay jirin ayay kuba tirinayeen. Qaala wuxuu yihi raawiga xadiidku de Caaisha Curwa, Caaisha aanu kaba warinaya: fadakhala الnabiyu sala allahu calayh wasalam yowma, maalin buu soo galay, walxaal huwa isagu cinda bacdi nisaai, waa Umu Salama si aynu imaka kaba soo baxnay, walxaal huwa isagu yancatu uu tilmaamaya, isagii baaba tilmaamaya, waa nin waxaan dareensan, imra'atan haweeney buu sifaynaya, oo qaala wuxuu yihi: idaa aqbalat aqbalat biarbacin waida adbarat adbarat bihamaanin. Faqaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: alaa hooyay, araa waxaan arkaa haadaa ninkani yacrifu inuu garanayo maa haahunaa, meeshan waxa ah oo dumarka iyo axwaashood iyo umuuraha, waaba kansan u tilmaamayo inuu waxaan laba socdo taa hame iyo shahwo iyo waxyaale uba leeyahay, garashana u leeyahay iyo dareen ayaaba ii muuqata. Dee markii horena waa taa lagu tirinayey, waa wuxuu ugu soo geli jiray min kayri uli irbati min arijaal. Ee dumarka uu sifaynayo dadkaa laba midkiina waxba iskagamay tirin jirinba, markaa in lalaba joogo oo uu nin meesha ka dhow yahay umay haysanba, saa daraaddeed baa aad iyo aad ay u tasaahulanayeen oonay waxba hadday doonaanay kaba qarsan jirin. Markaasa waa dumarka rasuulka, ma dumarkan kale satan uu tilmaamaya iyo araa hada yacrifu ma hauna laa yadkulana, yaanu soo gelin oo Calaykuna idinka ninkan iyaanu idiin soo gelin, waa nin wax dareensan. Qaalat Caaisha waxay tihi faxajabuuhu, way xijaabeenoo macnaha way ka celiyeenba bal maalan taas wey. Bal kolley xadiidka dee wixii tarjamadu waa inoo caddahay oo waa bal maalan wixii uba tarjamaystay oo waxaa inoogu sugan xadiidkan mancu lmukhanati min adukhuuli cala alnisa. Ninkana kolley culimadu tay raajax yeelaan magaciisa Hiiti baa la odhanayey, mar intaa ka dambeysayna waaba laga saaray dee si uu dumarkii ugaba dheeraada magaaladii iyo waxaana riwaayaadka qaarkood ku yimi Abubakar waqtigiisii inuu yimi oo loo la yidhi bal ha loo fasaxo, isna uu diiday, Cumarna uu diiday. Ugu dambeyn markii Cumar dee waa nin da buu noqday waana baahan yahay, ayuu maalinta jumcada si dadka wuxuu weydiistay inuu soo galo u fasixi jiray. Bal kuwo kaloo dee laba saarayna magacyo kalena way soo naqliyaane. Bal waxa weeyaan dadka caynkaase dee haddii arrintu khilqi iyo abuur ay tahay waa la faraya inay isku kalifaan, bal waxaa inay wixii ay iskaba bedeli karayaan iskaba bedelaane. Laakiin kol haddii aanu yahay waxaa dareenka jaanibkaasa leeyahay waa nin uun markaa dumarkii dee uma gelaya ajaanibta, taasba weeye. Xadiidkana waa ta iyada inooguma sugan, waana la saaray oo rasuulka ilahi isaga iyo dee kuwo kaleba wuu saaray. Waxaanay culimadu bal maalan kolley taa ay yidhaaheenna midi waxa weeye waxaa loo moodayey min gayri ulil irba inuu yahay, waxaana caddaatay inuu dadkaa kaba mid yahay ee waa qarisanayun arrintaas. Arrinta labaad ee rasuulka ilaahay uba manciyey culimadu sheegeenna waxa weeye tilmaantan uu haweeneydan cawradeedii iyo cawraadkeedii iyo maxaasinteedii tilmaamay iyadoo ragla joogaan waa shay isaguna dee xagga shareecada manhi oo madmuuma, bal iska daa ragga haweeneydii baa loo diiday inaynu horeynu u soo marnay haweeney inay haweeney kala tilmaanto sifayso oo ninkeediiba xataa ay u tilmaanto oy noqoto si wuxuu arkayo oo kale, waayo fitna meeshii kaba imanaysa, waxyaalaha kaba imanaya, bal taasaba oo taasna waaba arrin ah lamaba ogola dee haweeney in la sifeeyo oo la tilmaamo, ama ay haweeney kaleba sifaynayso, nin kale u sifaynayso ama ninkeedii kale u sifaynayso, iskabadaa ragbe, waayo cawradii de haddii aan arageedii jirin iyo waxyaalaha la tilmaamayo maqalkeedii iyo tasawurkeedii baa jira, fitna halkaa way kaba bilaamaysaa, xumaan baa kaba iman karta. Isagana waa arrintu laba yimi, waana arrinta rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uba dheereeyey. Arrintan kale rasuulka ilaahay ninkii kumuu koobine xadiidka lafdiga hore weliba laa yadkhulu ama laa yadkhul haaulaai jamac buu kaba dhigo, ujeedadu waa wixii sifadaa leh, wixii tilmaantaas leh oo dhami, yani dee kol hadday dumarkii sifaynayaan ay garanayaan wixii rag kaba garanaya, ragga kale kaba garanaya kaba garanayaan, macnaha dee iyagiina gelitaankoodi waa fitno uun, ama dee arrintan kalea kaba dhalanaysa dadka kale uba tilmaamayaan. Kolkol waa dadka caynkaasee raggood kolkol way daran jireenoo markay dumar doonayaan iyo waa dadkay daran jireenba, bal markaa dee umuurahaas oo dhan baa loo diiday oo looga manciyeyba wey. Baabu jawaazi irdaafi lmar'ati alajnabiyati idaa acyat fi dariiq. Wuxuu u baabaysan yahay baabu jawaazi irdaafi lmar'ati, haweeneydii bal in la qaado oo la fangeliyo alajnabiyati ajnabiga ahayd, banaanida ay bannaan tahay idaa acyat hadday daasho fi ariiqi dariiqi. Oo dee bal waqtigaa hore wax la fuulaye faras ama raaxilo la fuulaye, waa shaksigii haweeney socod kari weyday ama daashay buu meel kuba maray, wasiiro kaliya si kaloo uu qaadaana ma jirto, bal inay bannaan tahay in la qaado dee si meel loo gaadhsiiyo taas. De wixii kale waa ruuxii oo kale gaadhigiisii isaguba kuba qaadayay ama wixii kale uu watay kuba qaadayay, ruuxaa daale ee dariiqu kaba qaadayay, markaa fitan lagaba aamin yahay, bal banaanida ay taasi bannaan tahay ayuu baabkiisii yahay. Bal lafti xadiid baa inooguba iman doona, walow bal maalan xadiidkana aan arki doono alfaadihiisa qaarkood inaanay sariix macnaha kuba ahayn, laakiin waa inoo soo socdaa, waana kan. Xadaثna muxamed بن الcلاء Abu Kuraybi alhamdaniy qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami qaala akhbaranii abi can Asmaa binti Abi Bakri qaalat. Kaley Hishaam ibnu Curwa ayaa aabihii kaba warinaya, aabihiina hooyadiibuu kaba warinaya Asmaa binti Abi Bakrin qaalat waxay tidhi tasawajanii waxa i guursaday Azubayru, Zubayr ibn al-Cawaam baa i guursaday, wamaa lahu fi lardi walxaal maa lahu ama wamaa lahu uma sugnayn oo markaa uu guursaday fi lardi dhulka min maalin xoolo umay sugnayn, walaa mamluukin wax la leeyahayna uma sugnayn, walaa shayin shayna uma sugnayn hayra farasihi faraskiisa un mooye. Bal maalkii ama waa dhulkii la beeranayey iyo waa dhulkii la beeranayey iyo geel iyo bal xoolihii baan kaba dhigaynaa.
Mamluukna imika waxaan kuba fasiraynaa walow maalkii dee uu wax ka acamsayo mamluugiiba soo gelayo, sa addoomihiiyo waxyaalahaasa wixii lalahaa waaba dadkii baan kaba dhigaynaa addoomaha ee waqtiyadaa jiray. Walaa shayin iyadu waxay noqon cadfu caamin calaa khaas, oo dee shay intaba way noo caam yeelaysaa. Macnaa adigu wuxuu lahaa may jirin, khaasatan waxay uga wadaa waa waxyaalaha maalka iyo umuuraha caynkaasa, dee kolley waxaan ama iyadii ku nafaqaynaya waxyaalaha caynkaasa sida tijaaro yar iyo kolley waxwaa lahaa. Saxiixa Bukhaari bay kuba sugan tahay. Markii rasuulka Ilaahay ay hijroodeen dee Abubakar iyo markay Madiine ku dhowaadeen ama ay dhexda marayaan ee kolley Suraaqa iyo dee markay arrintiisiiya dhamaatay dhexda marayaan, in safar muslimiinta ka mid ahaa dad tijaaro watay oo Zubayr iyo ay la kulmeen, halkaa kula kulmeen oo uu dhar cadcad huwiyey Zubayr oo kale. Bal markaa wax saase, laakiin dee waa dhulkii ama la beeranayey iyo xoolaha kale iyo wax addooma iyo waxba muu lahayn adigu qaaliban dee wax la sheego oo uu lahaa may jirin. Waa Madiina maka markii hore uu ku guursanay maku ku guursadee hayra farasi, faraskiisa un mooye. Kolley Bukhaari waxaa kuba sugnayd hayra naadixi waa hayra farasihi ama hayri faras naadixi wagayri farasi, macnaa awr laba dhaamiyo oo kaa dee iyago awrkiisaas la dhaansan jiray iyo faraska mooye. Halkana insha Allahu tacaala way noogu soo socotaa. Kolley kaasi waa jiray inuu naadix lahaa iyadoo ay ku soo dhaaminaysay uu lahaa way jirtay, kaasoo lafdiga Bukhaari baa xadiidkan, laakiin halkaas marka hore tani laba socotay. Qaalat waxay tidhi markaa Asmaa: fakuntu waxaan acrifu farasa. Hadda markaa eeg qisadu Maka ayay taasi kaba dhacday, laakiin dee markii dambe Madiinana xoolahoodii way kaba yimaadeen oy sooba hijroodeen, walow malaa faraska uu soo raacay ama si un faras kale uu haystay, waaba kan oo Madiine xaaladeedii bay kaba warramaysaa. Qurtubi ba halkan wuxuu yidhi horta waxaa iyada inooguma sugan markii hore xaaladoodu siday ahayd oo min shiddati alxaal, waa dhaqaalahoodii adkaa iyo baahidii badnayd ee jirtay. Arrin kalena uu soo qaadaayo wuxuu idhahaa iyadoo xaaladiisu taa tahay buu Abubakar oo isagoo xoolo lahayni makaa la joogo, maka xooluu lahaa fiican, xoolo fiican buu lahaa, ayuu inantiisii uba dhisay, Zubayr uba dhisay. Marka taasi waxay tilmaamaysaana wixii iyaga agtooda muctabar ku ah xagga kafaa'ada waa diinta iyo fadliga iyo taas bay ahayde, maal iyo hani iyo dee taas may ictibaarinahayn, oo waa kan isagoo xaaladiisuba taa tahay buu Abubakar oo xoolo iska lahaa inantiisii san uguba guuriyey, oo inaan kafaa'ada maalka iyo haniga iyo waxyaalaha laba eegeyne taa rasuulkii Ilaahay dee uu eegay oo markaa ah in xaggii diinta una oo dee fadfar bidaati diin oo kale, dee ninkiina inu sidaa xaaladiisuba ay tahay, taas baa xadiidku ina tusayaan. Alxaasil waa la soo hijrooday, la yimi dee bal maala Maka imika Madiine ka warranaysaa. Qaalat waxay tidhi: fakuntu waxaan ahaa aclifu farasahu. Hadda eeg maaha markaa horu guursaday, markii dambe make Madiine soo degeen oo aanay xoolaba la imanba weeye, way shaqaynaysay oo aclifu waxaan calfinayey farasahu, faraska iyadaa wixii calfiya u dhigaysay, wa akfiihi waanan ka kaafinayey oo waa Zubayr ma-uunatahu, waa hawsha iyo tacabka iyo waxa uu leeyahay farasku anaa kaga filaa. Iyagii dee rasuulka Ilaahay bay la joogaan, jihaadkii bay uga baxayaan, umuurta diinta nusradeediia ayaabay kuba jireenba kolley. Marka anaga oo howlaha caynkana umay faaruq noqonahayn, waa suusuwa anaa dhaqaalaynayey weeye, waa faraskii. Waa aduqu waan tumayey anna waa laftan timirta linaadixi, waa ka naadixi waa jire, naadixuna dee kolley dhulna marka dambe rasuulka Ilaahay iqdacahan uu siiyey baa jirtay, oo iyaguna dee kolley biyo way u baahnaayeen oo de aqaladii biyo uma yaalaan. Waa neefkan aw markaa waxaa la arkaa maka inuu naadixiisaasi inuu dee aanu wax kale uu kuba qabsanaye, laakiin halkan waa neefka geela ah ee la dhaansado, kaas baa naadix lagu magacaabaa. Kaasna laftan timirta untumayo, ujeedadu dee kolley waa waxyaale ay kuba calfin jireen, dee lafahan inaga dee saas aan cidi kuba intifaacin. Laftan timirta la urinayay way budaynayeenoo way tumayeen. Markaa ay buday ay markaa noqotay dee tumaan ayaa la siinayay, calfi ahaan loo siinayey tan oo waa wax kolkol baa dee laftii ay wax kaba hadhayeenba. Oo marka la eego dagaalkii Beder oo kale, markii Abu Sufyaanna ciidankii dee waa kii waday, safarkii buu waday, safarkiina wuu duway, laakiin Beder buu yimi, ceelkuu yimi.
Intaanay muslimiintu soo gaadhinna waa yimi isagoo dee bal kolley dariiqa iskama egaya, laakiin waana duwayo, nin aad u digtoonna waa, warkana waa helayo, safarka dhulka uu kaba dheereeyey, laakiin meeshuu bal haddana eegayay oo markaasuu dadkii ceelka joogay ku yihi waxaa ka shakidaan iyo waxmay yimaadeen. Markaas waxa maanaan arageen, laakiin laba nin baa halkaa dee in ceelkaas biyo ka dhaansaday oo raaxilo fuushanaayo uu yimi oo saaladii buu qaaday, saaladii buu se u burburiyo, wuxuu ku arkay lafti mireed tu yihi waa nawaadixu Yatrib, waa u gartay ee iyagaa siin jiray oo markaasuu yihi waa iyagii weeye, cid kale maaha, oo dadkaa kale waxaa la arkaa inaanay tan may aqoon. Markaa intuu saaladii burburiyey ayuu yihi waa iyagii weeyaan, waa nawaadixdoodii iyo geeloodii weeye kani. Marka waxaan leeyahay adigu laftii de kolkol waxbay kaba hadhayeene, marka adigu la tumo ayaa la siin jiray, iyaga loo dhigi jiray, waxaan calfi loogaba dhigi jiray. Waa calfu isagana wixii kale calfi ahaa ayaan ku calfinayay. Waastaqilma hawshan oo dhan bay qabanaysay, maha hawshii guriga uun, waa hawshii dabadda, waxan waa hawl ka wada baxsan hawshii guriga. Waastaqi waan soo dhaaminaya almaa biyaha, oo biyihiina iyadaa arooreyso soo dhaaminaysay. Wa akhrusu waan tolayey garbahu dalwiisa, waa wadaanta lagu dhaaminayo, taasna dee meelahay ka dilaacda ama anigaaba tolayay bay leedahay. Waacjinu weliba waa shaqadii kale guriga, waxaasoo dhan waa shaqo gurigii kaba baxsan, shaqadii gurigana waa tan oo waacjinu dee wixii maalan daqiiqdii iyo budadoodiina waan cajiimayay oon ganaanayay qooshkii. Walam akun ma ahayn bay tidhi, inay qoys ladana way kuma jirto, kolley khadamo lahaa intii ay Maka joogeen, uxsinu mid fiicnayse akhbizu kimista dubitaankeeda maa noqon, oo dee halkii kumay baran Mako reerkoodii baa iskaba ladnaa, halkana hagaagumay baran, oo ujeedadu aad umaan fiicnaynahayn oo maan fiicnaynin inaan dubo, bal cajiinkii ha laba samayso ha diyaarise, laakiin khobsigii iyo dubitaankii. Wa kaana yakhbizu lii waxa ii dubi jiray jaaraatun jaaraad ama waa dumar jaaro lii aniga ii sugnaado min alansaari, Ansaar kaba mida ayaa ii dubi jiray. Kuna waxay ahaayeen, way ammaanaysaaye, nisbata sidqin run, adigu waa dumar run ah. Ujeedadu maxay tahay? Nisbadii bay sidqi u idaafaysay soo xaafid yidhaaho waxay tahay waa mubaalaqatu fii tarabusihina fii Xusni alcishrati walwafaa'i bilcahd. Waxay ku xeel dheeraanaysaa waa arrintii ay kuba sifeeyeen ahaa cishro iyo dhaqan wanaagga iyo alwafaa bilcahdiyo tii bay dee ka run sheegayeen, waa cishradooda fiicnayd bay kaba run sheegayeenoo dumar taasa, dumar noocaasa ayay ahayd dumarka ansaareed oo iyaga ii dubi jiray. Qaalat waxay tidhi, bal waa hawl halkaase way inoo socon doontaa taase. Maka halkan raximah llahu tacaala Imaam Nawawi baa kalaam buu leeyahay, la arko dee in laba yar qariibso dadka qaar, oo wuxuu leeyahay waxa ay tirisay oo dhan hadday tahay shaqadii dabadda iyo shaqada gudaha, oo shaqadii gudaha dee biyahan ay soo dhaaminaysay iyo kimisan ay dubaysay, adigu shaqadii kale gurigay qabanaysay, waayo waxaa inoo dambeeya xadiidka duruqdiisa ama lafdig dambe ayaa waxaa inoo dambeeya intay kuntu akhdumu Zubayra khidmat albeyt, aqalka shaqadiisii baan u qabanayey, shaqadii dabaddana way qabanaysay. Markaasaa maxay wuxuu leeyahay waxaasoo dhami min almacruufi walmuru'aati alatii adbaqa annaasu calayha, waa waxyaalaha macruufka, samafalka, dhaqanka iyo muru'ada fiican ee dadku ay ka caado yeesheen, oo maxay ah haweenaydu inay ninkeeda ugu shaqayso waxyaalaha caynkana ee uu kaba mid yahay waxaan la dubayo, waxa la karinayo, dharka la maydhayo taas. Laakiin muxuu sheekhu yihi? Wakuluhu tabarucu min almar'ati wa ixsaanu minha ilaa zawjiha. Waxaasoo dhan ma kala qaadin shaqadii dabadda oo dee faraska ay waraabinaysay, markaa u soo guraysa cawske, ay markaa laftimaradan ay tumaysay, waxaan ay dabadii shaqadii dabadday kaba qabanaysa iyo wadaan lagu soo dhaamiyo tolaysa iyo karintii iyo wixii muu kala qaadin. Ee wuxuu leeyahay waxaasoo dhamiba tabarucu min almar'ati wa ixsaanu minha ilaa zawjiha wa xusnu mucaasharatin wa ficlu macruufi maca, waa tabaruc xaggeeda ah iyo ixsaan zawjkeeda ay ixsaan falayso iyo dhaqan fiican iyo wanaag ay maciisa samaynaysa. Walaa yajibu calayha shayun min dalik, wax intaas kaba midoo ku waajibaya ujeedada isagu ma kala qaadayo, shaqo gudahood iyo shaqo dabadeed kuma waajibayo. Hadday waxaasoo dhan ba iska diidana lam ta'sam, waxay isagana laasim ku noqonaysa umuuraha taxsiilu hadi umuuri laha, inuu ilzaamiyana ma laha taasi, bal wuxuu ka cabiraya uma banaana. Haweeneydu waxay u samaysayna waa tabaruc, waana caado jamiilo oo istamara calayha nisaa min azaman alawal ila alaan. Waxa waajib ku leeyahay laba shay un, waa tamkiinuha zawjaha min nafsiha wa mulaasamatu beyti.
Inay nafteeda dee ninkeedii makansiiso waa shay waajib ku ah. Aqalka inay dee laazimto ay aqalkii joogtaana labada arrimood baa laazim ku ah, ama waxyaalaha kaleo dhan waa tabaruc bule. Waxaan ay kolley waa masalo mala taasa. Waxaan ogay bacd alculamaa, khaasatan kuwa mucaasiriinta barhkood, inay khidmat almara lizawjiha barhkood ay mualafaad ama kitaabba kaba qoreenba, taasna way jirtaa. Dee ragga horena rasuulka ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh, Fatima wa hiya sayidatu nisaa alcaalamiin, markay uga soo ashkatootay umuuro tan oo kale ah, ay le dee markaasi dhibtii say wuxu ridqaysay midxin, de maaha shaqadeedna noo diyaarka arrintoodu may ahayne wixii inay tumato ay iyagu ridqaan, iyagii dubaan, wixii oo dhan ilaa gacanteeda ay baxday, aqalkii xaadhay, haddana biyii soo dhaaminaysay, taas oo kale shaqada gurigaa qabsa ayuu ku yihi. Bal wax kale unbuu faray oo dikri kale oo rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh sheegay, beri dambuu dee siiyey khaadim siiyey oo kale. Bal matalan waa tan way jirtaa, kolley culimada inta badan qowlkoodu kan weeye. Imaamka Abu Thawr baa isagu yidhaha may laba khidmadu waajib bay guud ahaan ku tahay. Aimada qaarkood kala qaadaa jirta khidmadda debedda, oo khidmadda debedda imaka san waxaanay debed ka soo qabanaysay iyadii asal ahaan laazim kuma aha odhanaya, laakiin khidmaddii iyadu gurigu dee waxa weeyaan ka dhigaya inuu dee iyada ay laazim kuba noqonayso. Bal markaa kolley waxa weeye masaladu si aimo kala duwan yidhaahaan waa masalatu ictiyaadin, waa taas. Waxaa la eegayo caadadii baa dib looguma laabmi, maxaa dadka tacawudkoodi iyo caadadooda iyo dee waxa isla yaqaanaan iyo curfigoodu yahay, taas baa la raacaya un, taas weeye. Waana jiraan madhabka dee madhabaha qaar sida maalikiyada iyo oo kala qaada haweeneydii dee bal markaasi loo khidmayn jiray dee fii beytiha shariifada ku ahayd ee looga khidmayn jiray, tii kale arrinteeda ahayd inay waxaan qabsato, labadooda kala qaado oo midna dee laba xukun kala guduwe. Laakiin bal waxaan leenahay masaladu kolley asalkeedu waa masalatu tacawud, masalatu caada iyo curfi weeye. Curfiga dadka loola laabmi wixii ay tahay dee bal maalan markaa curfiga uu yahay iyada taas oo kale ayuun baana camalku noqonaya. Marka curfi haddaan idhaahnana manaadiqdii way kala dunaan, zamanadna way kala dunaan, dadkina uu kala dunaanaya. Oo markaa curfigii markaynu u laabaniyo caadadii, markaa jaanibkaas bay tahay. Kolley hadalkan Imaam Nawowina bal waa la eegi kartaan, cidiina heli kartaa Mufhimka Qurdubi baa la eegi kartaan iyo Xaafid Ibnu Xajar markuu xadiidkan qabanayo naftiisa Fatxulbaari. Bal kolley dee aimadna waxay soo wada qaadaaneen. Xadiidku waa inoo soconaya, lakiin waa intan yar doonaya inaan qabto. Qaalat waxay tidhi Asmaa: wa kuntu waxaan ahaa anqulu mid soo qaado oo ana waa laftimireeda malaa dadku ay iskaga daadiyeen min ardi Zubayri, Zubayr dhulkiisaan ka soo qaadayey, allatii dhulkaasoo aqdacahu uu gooyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam calaa ra'sii, anigu madaxaygaan ku soo qaadayay. Waa shaqo kaloo u dheeray tan, oo waa laftan timirtay hadhow tumi doonto, ay u burburin doonto, bal ay burburinayso markaa naadixii ay u burburinayso, dee timir ay markaa wada cuneen oo aqalkii diyaar ugu imay jirin. Dhul Zubayr rasuulki Ilaahay uu gooyey, waa iqdaacii dee waxa weya rasuulka Ilaahay baa u gooyey. Hadalkeedaa hore ay lahayd wamaa lahu fi lardi min maalin walaa mamluukin, maalka markaan dhulkiina soo gelino, dee waxaabay tani tilmaamaysaa waa dhul rasuulki Ilaahay kolle dhulkii reer Bani Nadiir buu ama dhul ka dhow buu ahaa, oo inuu ku intifaaco, isagu ku intifaaco uu siiyey, yaan raqabadaba aanu siininbe. Ee inay waktigaa dabadeed ay ahaydna waa suurtagale, laakiin waa xaaladu siday ahayd oo dhul isagu markaa lahaa, waana in dhul kolley aada u roonaabay ahayd, waayo faras baa la eriyey intii u gaadhay baana rasuulka Ilaahay uba joogsadu u gooyey. Dee bal ama ha noqoto intifaacun inuu lahaa uu hadhow aanu saa ku qaadanahayn ee ha ku intifaacaun, ama wuxuu dee milkisiya dhul muwaadana dee imaamku waa bixin karaa, waxa weeyaan uu siiyey haba noqotee. Bal dhulkaas baa waxaan ka soo qaadayey oo aqalka kaba dheer laftaa timirtooda intay weel qaadato ay ku soo ururiso, waa hawl badan ayaa dee sambiilka ama wixii kale ayay madaxa soo saaraysa. Eeg madaxa dhabarka kumay soo qaadayna, madaxay soo saarayso, way la soo soconaysa calaa ra'si. Wahiya ardadaas ama dhulkaasi calaa hulusay farsakhin, waa farsakh saddex meelood marka loo dhigo laba meelood ahaan buu u jirayba xaggii guriga oo gurigoodan ay deganaayeen. Farsakhu kolley waa 3 mayl bay yidhaahaan. 3 mayl marka waa ilaa 2 mayl qadarkood bay noqonaysay. 2 mayl waa in 3 kilomitr kaba badan ama ku dhow 3 kilomitr bay noqonaysaa ayay dhulku u jiray. Waana dhulkii reer Bani Nadiir buu ahaa ay kaba tegeen ayaa uu jiray gurigii ay deganaayeen. Waa masaafo dheer ay lugeynayso oy weliba iyadoo madaxii wax ku sida haddana soo soconayso. Qaalat waxay tihi: faji'tu waan imi yowman maalin.
Walxaal adna waa laftii timirteen soo guray calaa ra'si madaxa iyo korkeeda ay tahay, dee waa weelkii ku siday. Falaqiitu waxaan laba kulmay, maxalushaahidku waa halkan uu baabka tarjamadii, walow dee axkaamo kala duwan xadiidka ay nooguma sugan yihiin. Rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, walxaal macahu maciisa nafaru min asxaabi, nafar asxaabtiisa kamidii ay la socdaan. Fadacaanii uu u yeedhay, waxbuu fuushanaa rasuulki Ilaahay. Uma qaala wuxuu yihi markuu iyadii u yeedhay: ikh ikh. Macnaa waa kelimada neefka geela marka la tu'inayo, de waa kelimada ayay odhan jireen iyagu taas. Waa marka neefkii la fadhiisinayo ama la tu'inayo, inaguba oo tan waxyaala aan idhaahno, bal masalan dee kole laga yaabo manaadiqdii kala duwaneydna cibaaraad dee ay iskaba isticmaalaan baa jirta. Haddaba waa kelimada marka neefka la tu'inayo ay isticmaalayeen weeye. Ikh ikh. Muxuu taa u yidhi? Macnaa uu fadhiisinayey, raaxiladiisii buu doonaya inuu fadhiisiiyo. Muxuu taa u yeelaya? Liyaxmilanii khalfa, waa siday kaba fahamtay dee qaraa-inta ay kaba fahamtay, iyadun baana dee ogeyd markaasoo xaaladii wala ay leeyihiin culimadu waxaa suurtagal ma ahayd inuu rasuulka Ilaahay dee ugaba dhaadhici lahaa iyada oo iyada fuushiin lahaa, laakiin iyadii waa si ay kaba fahamtay inuu rasuulka Ilaahay uu qaado. Waa halkan uu leeyahay jawaasi irdaaf ilmar'ane, inuu ku qaado gadaashiis oo waata gees kale dee dad kale dheer maaha. Caaisha ayay la walaashee tahay, waa Abubakar inantiisii, xataa dee bal yaanay maxram waktigaas maxramkan gaarka ah ee inta ay Caasho wada joogaan ama be masalan ah inaan zawaajuba qabanayn baa kuma sugnaa. Rasuulka Ilaahay dadkii kale lamu mid ahayd, bal yaxmilanii khalfahu. Qaalat waxay tihi: fastaxyatu, waan xishooday. Wa caraftu, waxay ku odhanaysaa Zubayr markii dambe ugaba warramaysay, waayo Bukhaari baa saas inay Zubayr bay u timi san tidhi. Wacaraftu waxaanan gartay Zubayrow khayrataka hinaasahaagii badnaa oo adigu iyadaa xadiidka duruqdiisa qaarkood tidhi wuxuu ahaaba dadka ugu hinaaso badan ama dadkuwa ugu hinaaso badan buu kaba mid ahaa. Dee waxaaban markaa gartay khayradaadiina, walow rasuulka Ilaahay dee salawaat ullahi wasalaamu aleyh cid ugu hinaaso aanu ahayn jaanibka ahayn, laakiin haddana waa dabiic ahaan oo waxay noo dambeeya haddii la idhaaho fadaa'il inooguma iman doona insha allahu tacala haddaan gaadhno. Iyadoo rasuulka Ilaahay arkay jannada ku arkay, manaan bay ahayde, aqal qasri ayuu arkay. Markaasaa lagu yihi, ayuu yihi: yaale aqalkan? Oo nin Qoreyshaa la yidhi, adugu amba Qoreysh baan ka mid o adugu. Markii dambea lagu yihi waa Cumar. Haweeneyna way ku weysaysanaysay meesha, Cumar baa la yidhi. Rasuulkaa yidhi markii dambe: waxaan doonay inaan galo, deetaan xusuustay hiyaasahaaga iyo khayradaadiio waan iska daaya. Cumar buu ku odhanaya waa taas, waa Cumar qasrigii. Haddaba arrinkani waa dee dabiica ahaan iyo taas bay leedahay, adiga khayradaadii baan garto, dee jaanibkaas waan xishooday. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Zubayr: wallaahi baan ku dhaartee, laxamluka qaaditaankaagii aad qaaday anna waa laftimireeda calaa ra'siki, laxamluka anna calaa ra'sik ayaa ashaddu min rukuubiki macahu, waxaa kaba daraa oo ka igaga adkaa dee fuulidda aad fuusho isaga maciisa aad rasuulka Ilahay lama fuusho, waayo waa rasuulka Ilahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh, dadkii kale la mid ma aha. Haddii nin kale wax lees odhan lahaana isagu kaa ma aha. Waxay igaba darayd dee iyadoo weliba lagu arkay qoftan timirteed madaxa ku sida igaba darayd. Bukhaari waxaa halkan dhacay kaana ashadda calaya, Muslim halkan may dhicin, waa isaga markaa issheegaya, aniga waxa igaga daraa oo igagaba dhib badan imika, igaga khajiraad badan. Eeg, waa ka yaxyaxaya taas arrinkaas adoo markii laba fuula waxa igaga imaka xishood ama khajiraad iyo yaxyax badan qaadida aada laftimireed madaxa ku soo sido. Dee waaba isagii baa loo qaadanaya in haweenaydiisii intaa ka kaafin waayey, ama bukli ha lagu tiriyo, ama dee ibtidaalka haweenaydiisa iyadoo saasa waxa weeyaan ay meel dheer waxaan kaba keenayso kale xagga mahanadiisa iyo jaanib isaga adigu wax lagu yar ama khayra la'aan wax kasta wax lagu tilmaamay, waa taas baa igaga darayd buu leeyahay arrintan adigu aad samaysay iyo ficilkaagan, dee waanu kuba ogaayeen. Qaalat waxay tidhi, waxaa odhanaya Asmaa, xataa arsala ilaya Abubakrin, ilaa uu iisoo dirayba. Saasaa xaaladaydu ahayd, saasaan ugu shaqaynayay, gurigayga ugaba shaqaynayay, adeegaa dabadda iyo kii gudaaba anigu aan u qabanayo. Xataa arsala ilaa u soo diray ilaya aniga Abubakrin bacda dalika bikhaadimi, khaadimna mudakarka iyo muanaska labadaba uu ku dhaca, saa daraaddeed bay fakafatni, waa tan la taaniisiyey. Khaadim buu iisoo diray Abubakrin, marka waxay igaga filaatay siyaasat alfaras, iyada igu hawl adkayd weeyaan, waa faraskan ama calafkiisan iyo xashiisu soo gurkiisan iyo waraabintiisa iyo ilaalintiisa, waa shaqadaa dabadaata gudaha igagaba adkaydoo tiibay igaga filaatayoo Fakaanamaa actaqatnii, waxaabad moodeysay khaadimadaasi inay ixoraysayba markay shaqadaa igaga filaatay, hawshaa dhan ay igaga toostay, inay ixoraysaad moodeysay. Barhkood ba halkan fakaanamaa actaqanii Abubakr. Bal xadiidka dariiq kale inoo dambeeya ama do waaba kan. Xadaثna muxamed بن Cubayd الغubariي qaala xadaثna xamad بن زaydi can ayuba can ibni abi muraykata ana asmaa qaalat kuntu waxaan ahaa akhdumu mid u adeegto azubayra khidmat albeyti, shaqada gurigan u qaban jiray. Wa kaana lahu farasun, faras baanu lahaa. Wa kuntu waxaan ahaa asuusu faraskaa mid maamulo anigoo anigaa dee hadday tahay calfintiisa iyo waraabintiisa iyo soohoyntiisa iyo wixiisoo dhanba shaqadiisana anaa qaban jiray. Qaala falam yakun ma ahayn min alkhidmati shaqada aan qabanayo shay-un shay ashadda calaya aniga igaga adag oo igaga hawl badan min siyaasati farasi, faraska maamulitaankiisa iyo dhaqaalayntiisa iyo dhowridiisa. Kuntu waxaana waatan axtashu lahu mid xashiishka u soo gurta waa cawskiiyo waxaa waaqumu calayhi anaana u qumayey oo korkiisa oo dee hadday kaxaynta tahay soo kaxaynta iyo waraabinta iyo wixii kaleba waa asusu macnaa urabihi weeyaan anaa dhaqaalaynayo oo dhowraya. Qaala wuxuu yidhi uma inahaa asaabat khaadiman. Markaa waxay dee waa raawiga xadiidka ka warinaya iyadaana ku tidhi waxay asiibtay markii dambe ay heshay khaadim u shaqaysa, haweeney gabadhna way ahaydba. Jaءa nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaa rasuulka ilahi u yimi sabyin dad soo qafaashay, faacdaahaa wuxuu siiyey Asmaa khaadiman, khaadim buu siiyey. Riwaayadii hore waxaan soo aragnay Abubakar baa ii soo diray, halkanna waxaa inoogu sugan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu siiyey. Kolley se uu yidhaaho saaxibu lmufhim waa Qurdubi iyo Xaafid Ibnu Xajarba ay yidhaahaanba mukhaalafa kumaba sugnee labada riwaaye. Waxa weeye rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sabyigan u yimi isagaa siiyey, laakiin wuxuu u dhiibay Abubakr, Abubakr buu uba dhiibay, si uu Abubakr uba siiya Abubakarna uu u soo diray. Marka maxaa ku rumaysa soo xaafid uu yidhaaho marka dee rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ha kii siiyey, laakiin muxuu ku soo gaadhay? Biwaasitati Abibakrin, Abibakr waasitadiibuu ku soo gaadho. Markaa labada riwaayo wax mukhaalafi ama taasi kuma sugnaa. Markaasaa maxay tidhi? Qaalat kafatnii siyaasata farasi, waxay iga kaafiday faraska siyaasadiisii oo faalqat canii waxay iga tiriday oo iga kaafiday ma'uunata hawshiisii iyo tacabkiisii iyo wixiisiiba ayay culayskii xaggaas ahayd ayay iga kaafido, dee inay xoraysay unbaaba moodeysayba waa taasa lafdigii hore. Fajaanii waxaa ii yimi, waa waqti waqtigaa kaba dambaysay, rajulu nin baa ii yimi Asmaa leh. Faqaala wuxuu ihi kolay riwaayada nin waa Muslim baa intan ziyaadada aan leh, yaa uma Cabdillaahi, waa kunyadeedii Cabdillahi bnu Zubayr hooyadiiba weeye, waana ilmaheedii ugu horreeyey dhashay. Inii anigu rajulu nin baanay faqiiru nin baahan baan ahay. Aradtu waxaan doonaynaa an abiica inaan wax ku iibiyo fii dili daarik, aqalkaagan harkiis, harka aqalkaagan inaan fadhiisoon kuba iibiyo, taas baan doonay, ii fasax buu leeyahay. Asmaa buu ku odhanaya. Qaalat waxay tidhi, Asmaa baa odhanaysa, inii anigu in rakhastu laka haddaan kuu ruqseeyo abaadaaka Zubayr, Zubayr baa dhici karta inuu dhibsado, khayrada ay sheegaysay baa iska iman karta, wax kalaaba iman kara, waaba diidayaa Zubayr. Ee fatacaalo kaalay, ninkii bay arrin bay udhigaysaa, waxay tihi ii kaalay, fadlub ilaya aniga arrinkaa i weydiiso, walxaal azubayru Zubayr shaahidun isaguu joogo, isagoo dee si bal maslaxadiina bal maalan diidmadaasi aanay u dhicin, ninkana muraadkiisii u gaadho inay kol hadduu halkaa ku weydiisay oo iyadu tidhaa war kuma yeelayo iska tag ma u idhaa, isagii oo odhanay maxaad ugu diideysaa oo tay doonaysa imika isagii bay ka soo saaraysaa, marka idankii bay san kaga soo saaraysaa. Zubayr oo jooga ii kaalay. Fajaa waa yimi. Faqaala wuxuu yihi iyadoo hadalka u jeedinaya, yaa uma Cabdillaahi inii rajulu faqiiru aradtu an abiica fii dili daariki, aqalkaagan harkiisa inaan kuba iibiyo, waa meeshii daaradii finaa dee ruuxna isaga walow aanay imika waxaa dariiqa ku yaallaa milkigiisa ahayn oo dadka ay ka wada dhaxaysa, haddana intan isaga agtiisiya ikhtisaas buu u leeyahay, oo walow culimada qaar ay dhahaan ma kiraynayo oo dee taasi kirey maaha, waxna kama dhisayo oo kalo taas kama dhisayo, kol haddaan meeshiisa ayna intan dee finahaas kolley iska masruugaba ay tahay, laakiin haddana idankii iyo ciddii uu fadhiisanayay wixii kaluu isaga kuba qabsanayay waa leeyahayba, isagii baa ikhtisaaskiisi iyo xaqiisi ay noqonaysaa. Haddaba markaasuu yihi faqaalat waxay tihi maa laka bilmadiinati, hadda ninkan eegaagu Madiine miyaanu kugu sugnaan ilaa daari, war gurigeyga meel kale aad ka weyday Madiine oo dhan, gurigeyga un mooye meel kale miyaad ka weyday? Intay doonaysa waa tani. Faqaala laha Zubayr, Zubayr baa wuxuu ku yihi.
Malaki waxaa kuu sugnaaday muxuu yahay kuugu xambaaraya an tamnaci inaad u diido rajula nin faqiiran baahan yabiicu halkaa wax ku iibinaya halkaa wax ka deeye inaad u diido, iyadna intanay doodaysay, waxa kugu xambaaraya muxuu yahay? Markaa dee waa loo fasaxay, sibay uguma fasaxeen. Marka maxay tihi Asma? Fakana yabiicu, ninkii halkiibuu wax ku iibin jiray ilaa an kasaba, ilaa wax ka helayba, halkiibuu xoolo kaba dhaqday. Fabictu ljaariyata, jaariyadii berigaa hore la siiyey ee rasuulka ilaahay uma soo diray walaa way ka maarantay, way ka maarantay, ayaa ninkii kaba iibiyey. Wuxuu ku iibsado ayuu helay, iyadna way kaba iibisay. Markaa dee bal afniyada iyo waa shaygaa ruksada caamka ruuxii haddaba dhinaciisa dee uu finihiisii ahaa, dadkii kale xaqan gaarkuu kaba leeyahay, idankan waa leeyahay. Qurdubisa wuxuu idhahdee laakiin kir ahaan ma laha oo kale, waayo waa dariiqii dee mamluugaah kol hadduu kaba mid yaho daartiisii ama jegadiisii aanay intaasi kaba mid ahayn. Bal matalan wixii kale kuba qabsanayana dee taa isagii waa leeyaho, dadkii kale waa kaga leeyahay, waa kaga xaq. Arrinkan kale ah iyada bal matalan inay jaariyadii kaba iibisayna, dee haweeneydu waxeeda iyadaa iskale, jaariyadan iyadaa la siiyey, iyadaa lahayd. Markaa ninku waa baab cishro wanaag iyo idan iyo in la is ogeysiiye mooyaane, tasarufka maalkeeda ay kuma tasarufayso, waxay iibinaysa iyo waxay iibsanayso kole duu waxeedii yahay, taa iyadaa iskaba leh. Bal rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh haweeneydii dumarkiisii kaba mid aha Sawda weliida ay lahayd bay iibisay. Rasuulka ilaahi markii dambe u sheegto, ma ogtahay inaan weliidadaydii iibiyey? Uu yihi markii dambe adoo dadkaa dee baahan ee abtiyadaada adoo siiya ayaaba kaaga sii fiicnaan lahayd. Markaa adigu haweeneydi tasarufkeedii iyadaa iskale, wixii iyadoo ay lahaydba weeye, way ku tasarufaysaa. Fabictu ljaariyata fadakhala calaya Zubayr, Zubayr baa ii soo galay, wa hamanuhaa walxaal hamanuhaa lacagtii jaariyadu fii xajri dhabtayda ay kuma sugantahay, lacagtii ay hayso oo markaa loo keenay ayuu Zubayr ii soo galay. Faqaala wuxuu yihi: habiha lii, lacagtan isii. Qultu waxaan ihi: inii qad tasadaqtu biha, waan sadaqaysa, sadaqaan ula baxayba iyadoo taasoo waxba kaama siinayo weeye, odo waa waxaan bixiyey, waan sadaqaystay. Deetana waa xaqeedii baan leenahay, waa waxeedii, wixii intaa dhaafsan istidaanka iyo taasoo kale. Bal xadiis baa sidaa kuba yimi oo kale, waa min baabi almucaashara bilmacruuf iyo makaarimta dee iyo ixsaanka kaba dhexeeya weeyaan, inay is ogeysiyaan kale idan dalbaane, laakiin waxaan waa waxeedii siday doontay ugu tasarufaysaa. Baabu baabkan sii raacinaya si aan dibi u yar gaadhno. Baabu taxriimi munaajaati lisnayn duuna thalisi bigayri rida. Wuxuu baabaysan yahay baabu taxriimi munaajaati lisnayn, laba fiqitaankooda ay faqaan, ay gaar u faqaan, duuna thalisi, iyadoo nin saddexaad oo la joogay ay ka xanqarsanayaan kaa duunkii xaaraamnimadka uu xaaraam yahay, bigayri ridahu, isagoon dee idankiisa iyo ridihiisa iyo taasi aanay jirin, ama ruux afraadoo dee isaga la joogo iyo isaguna uu la sheekaysta aanu jirin. Xadaثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala idaa kaana, kaanadani taamo weeye, waa haddii la helo oy jiraan ثalaaثaة saddex, markaa falaa yatanaaja اثnaani duuna waaxidin, falaa yatanaaja yaanay fiqinoo ithnaani laba duuna waaxidin. Kolley ficilkii waa kanoo yatanaaja waa ficil macruufa marfuucaan u jeedaa, walow dee imika aliftiisani ay dhacayso iltiqاء saakinayn ay u dhacayso, falaa yatanaajasnaani aan aqriyayno. Marka taas waxay tilmaamaysaa laadu inay naafiyo tahay, laakiin waa bimacnaa nahyi oo ma faqayaan laba ninka kale ee saddexaad ee la joogay duunkii, waayo taasi xadiidkay ciladiisi inooguba iman doontaa. Waxa weeyaan falaa yatanaajasnaani duuna waaxidin. وxadثna Abu bكر بن أbي shayba قال xadثna محamed بن bishr وبن numayri xa وxadثna بن numayri قال xadثna أbي xa وxadثna محamed بن المثنى وعbayd لله بن سacيidi قال xadثna yaxya وبن سacيidi kulhm عan Cubayd الlahi waa Cubayd لlahi بن cmr xa وxadثna qutayba وبن رمح عن الليث بن سعد xa وxadثna aburabiici وأbu kamili قال xadثna xamaad عan أyuba xa وxadثna بن المثنى قال xadثna محamed بن jacfari قال xadثna شhucbaة qaala samictu أyuba bna muسى ayaan maqlay. Bal kolley inta ugu dambaysa mooye sanadku isagoo san u soo noqnoqda oo Cubaydullah iyo raggan kale ay siman yihiin waynu soo aragnay, Naafic ka wada warinaya, caawaba waati qeyb kamida aan kuba soo jirnay. Ee meesha waxaa inagu soo kordhay un dariiqan dheere Shucbo isagu kuwii hore kaba dheer, afar nin baa udhexeeya Muslim iyo Naafic, halka barhkood kuwa hore masalan barhkood ay laba un ama mee saddex un ay udhaxaynayaan.
Kul haaulaai waa Ayub ibnu Muuse iyo bal maala Ayub Sakhtiyaani, labada Ayub iyo Layth ibnu Sacad iyo Cubaydullaahigii ka horeeyey, afartoodaa weeyaan. Can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam bimacnaa xadiidi Malikin. Xadiidka Maalikna waa laftigii imika inoo horeeyey. Xadaثna Abubakr ibn Abi Shaybata, xadiidka Ibn Cumar halkaasaan ku dhaafnay ee waa xadiid kaloo dee isla macno weeye, bal kal ciladii baa inoogu sugan oo kale de isku macnay waan israacinaynaa. Xadaثna Abubakr ibn Abi Shaybata wahanaad ibn Sariyi qaala xadaثna Abulaxwasi can Mansuuri xa وxadaثna Zuhayr بن Xarbi وCuثmaan بن Abi Shaybata وإسxaaq بن Ibrahim wlafd lizuhayri qaala Isxaaq akhbarana waqaala الآkharani xadaثna Jariir can Mansuuri can Abi Waa'ili can Cabdillaahi. Mansuur markii horeba waa jiray, imaka waana Mansuur ibn Muctamir, Abu Wail Shaqiiq ibn Salama xadiidka ka warinaya Cabdillahi bn Mascuud qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam idaa kuntum, tani waa naaqisa weeye kuntum tani, idaa kuntum haddaad tihiin thalaathatan saddexaad tihiin, bal haddii laga badan yahna de waa inta saddex imaka laba ay gaar u fiqi karaan, waa cadadkii ugu yaraa. Haddii laga badan yahay afar iyo shan layo mid gaara uun laga tago, xataa haddii 20 layo 19 intay gees isla baxaan mid gaara laga tago, waa isla wada xukumune. Idaa kuntum thalaathatan falaa yatanaajaa, ma faqayaan oo yaanay fiqin ithnaani laba duuna alakhari ka kale. Macnaha tanaajug waa dee hoos ahaan loo sheekaysto, waa ruuxii kale oo laga xanqarsanayo laba inay gaar ahaan xataa af aanay garanayo hadday kuwa sheekaystaan uu maqlayo ama ay hoos wada hadlayaan, waa isla xukumune duuna alakhari ka kale duunkii, xataa takhtalidu binnaas ilaa dadka aad dhex gelaysa oo isaguna cid kale helayo oo dee markaa isagii ku soo biirtuu laba sheekaysan karo. Maxaa taa loo nahiyey? Waa min ajli an yuxzinahu, ay min ajli ana dalika yuxzinu, arrinkaas isagii uu murugo gelinaya. Oo macnuhu waxa weeyaan dee ruuxii muslimkaa dhibtiisna ma banaana in la dhiba. Haddii saddexba meel lagu wada joogo oo laba uun ay haasahaan u dee haasaawaan u xashaashaqaan oo ay ruuxii kale hadalkii ka qarsadaan, ruuxan laba arrimood baa labadaba meeshii imanaysa: inuu u qaato arrinkani inuu isaga ku tacalluqsan yaho, isagii in la xamanayo, wax isaga u jeeda oo isaga ku tacalluqsan inay bal maalan qarsanayaan, taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaayo, inuu u qaato dee meeshii ay timaado inay isagii quursanayaan oo ay de ay kaba aanay dan ka gelayn oonay sheekadoodii ku soo darayn iyo waxoodii oo quursi ay quursanayaan meesha uu jiro, yaanay isagaba arrintu kuma tacalluqsanaanaya. Taasna labaduba waa noociide isagii laba dhibayo, isagii bay murugo gelinaysaa. Markaas si aanay taasi u dhicin, yaanay laba gaar ahaan ama hadday afar iyo saddex gaar ahaan, bal hadday shan iyo afar gaar ahaan, iyadoo mid laga tegayo suurooyinka oo dhan ba aanay u deefaqin, hoos ahaan u sheekaysan. Sababta waxa weeye waa noocaasa, wax banaana maaha. Laakiin haddii ruuxii ruux kale loo helo uu isaguba ku jeedayo afar ayin oo laba iyo laba noqdaan, dhibaata ma jirto. وxadaثna Yaxya بن Yaxya وأbو bkr بن أbي shaybata وبن numayri وأbو kuraybi wlfd لyaحya qala Yaxya أخbarana wqaala آkharuna xadaثna Abu Mucaawiyaةa can alacmashi can Shaqiiqi can Cabdillahi. Markii hore Abu Wail bu yihi, imankana waa kan Shaqiiq yidhi, waa nin keliya une. Qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam إida kuntum ثalaaثaة falaa yatanaajasnaani duna saaxibihima faina dalika yuxzinuhu. Waa ciladii nahyiganba way, waa kan rasuulka ilaahay baa caddeeyey. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Ciise بن Yunus وxadaثna ibn Cumar qaala xadaثna Sufyaan kilaahuma Ciise iyo Sufyaan can alacmashi bihada alisnaadi. Kale bal xadiidku jamaahiir alculamaa tay leeyihiin nahyigu waa haddii la negi yahay iyo haddii safar la yahay, haddii la socdo iyo haddii meel la fadhiyo, waa wax caamo weeye oo wax bannaan arrinkani maaha. Culimada qaar bay ka soo naqliyeen waa marka safaruun laba yahay, safarkaa dee ruuxu dhici karta inuu cidloodo ama cabsi ay timaado. Barkood baa kaba dhigay waqtigii hore munaafiqiintu ay waxaan samaynayeen si ay muminiinta uga murugo geliyaan bay arrintu hayda. Markii islaamkii faafay nahyigaasi waa dhacay, laakiin waxyaalahaas wax in la khaas yeelo siu Qurdubi yidhaha taxakumun bay noqonaysaa iyo takhsiis aan wax daliiloo loo hayaa jirin. Qowlka saxiix waa si ay jamaahiir alculamaayo, waa xukum caama, waa xukum jira, waa xukum mar kastaba ay tahay in la ilaaliyo, aan mansuukh ahayn weeye, magaalo iyo miyi iyo meel safar iyo xadarna aan kala lahayn, bal taas bay tahay. Waana markay xaaladu tan tahay, haddii afar iyo laba iyo laba ay kala noqoto bilijmac wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.